Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi aad iyo aad baan salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Timeka oo inagu yar aan inoo daliilayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo ya Naaleeye Axmed iyo Sacad Yoonis oo la doonaya in laysku huriyo iminka. Ummaddaa biyaa wada cabisa, wada degan oo magaaladii Hargeysa Heego sheekadeedii bilowday. Innaga waxaa inoo dardaaranaa dulmiga cidda wadda iyo cidda lagu wadaba inaynu digno, cidda waddana naalo war joojiye, Ilaahay ka yaabo, waxaana wax soconaya maahe. Kuwa lagu wadanayo naa waryaala iska ilaaliya, meeshaasay wax ka socdaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu ognahay ceelkii Dogoble in niman Naaleeye Axmed u tageen nimanka Sacad Yoonis, ay dhahdeen: "War geela darantuu daaqayaa, ceelashuna inaguma fila, waynu wada degnaane, aanu idinla cabno." No problem baa layahay, cabba. Waayo, halkan waxaa jooga ninkii Suldaan Mukhbaarad iyo reerkiisii oo Heega ku shaqaysanayso, reerkii Biciida la odhan jiray, ina Gaafaadhi, ina ka yadha bara saabka sanaaka ah, ina Sharabaad, wixii noocaas ahaa ee Heega Muqdheer u shaqaynayay ayaa doonaya inay soo dhex raaciyaan. Waxaan uga digayaa, aan leeyahay, haddaad imikaba Biciidow isku daydo ummaddaa wada cabaysa biyaha oo lagu soo istaadho Hargeysa iyo reerkii aan garan idinku shaqaysanayaan, wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha. La dambaasha caashaqa layma sheeginayo, igu soo celi, ma garanaya anigu. Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmedna waxaan leeyahay, yaan laysku kiin dirin oo laysku kiin soo dhex marin. Xooluu xuduud male, waa ogtiin, geelu xuduud male. Ilaa iyo Xaawiye Aadan baa wada cabaysay, inan iyo abtigiina wada ahayde, meel walbana wada degantiin. Haay, marka la asmaqlaysaan guryihiin sokorta kala amaa hataan, waynu ognahay waxaan. Marka galbeed wixii inaga nimanka abugadhayaasha ee nasabadii ka baxay waxa inagaga yimaada iska ilaaliya, iska ilaaliya, oo yaan laydiin soo dhex marin oo nimankaa Biciida ee fidmada ah ee lagu shaqaysanay, mar gaadhi dhuxula qaadaya, mar box qaadaya, iska ilaaliya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed shaqa kuma lihin annagu. Annagu fidmada Hargeysa ka socota iyo dadkan lagu shaqaysanayo ma nihin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waanu uga digaynaa dadka, ama qaata ama qaadina. Ummadda islaamka ahay, waa Rabadaan, ka maqraati ahaada. Ma waxbaa dhacay? Miyay dhaceen? Ma waxaaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa buuri? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciidaan aqaanaa? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciido yaan aqaan? Ogaada, Biciidow, haddaad isku daydo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogow. Munaafaqadii way dhammaatay, way dhammaatay, been brobaganda way dhammaatay. Dagaal la soo waxa weeyaan 99% bajetkii waxaa qaadatay Hargeysa, dhibic laydinma siin. Waxaana la doonaya dariskeena in laydinku diro. Camalka laydin haya waa idinkiiyo Dhulbaante un laysku diro. Sacad Yoonisow, wada cabba, inan iyo abtigii baa tiin, yaa laysu kiin soo marin. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaado. Imikaba Sacad Yoonisow layma sheegin ha odhan, nimankaa Biciida yaan idin soo dhex marin oo idiin soo dhex marin dadka islaamka biyo cabbayey. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Heega idinku dhex jirta isma ogidin. Niman Heega ah oo Hargeysa u shaqeeya idinku jira, ogaada, waa ogtihiin, waana la socotaa. Nimankaa Heego ee doonaya dhul aan colaadi gaadhin inay ka huriyaan, imikaba ogaada idinkuna. Taasina waa Dhulbaanta. Dhulbaanta waa qaadanaya kuwani, bal aan eegno. Sacad Yoonisow, imikaba yaan laguu soo marin naybarkaaga, deriskaaga yaa nimankii Biciido. Idinka cadowgiinu waa isaa. Sacad Yoonisow, cadow haddaad leedahay, wallaahi waa reer Isxaaq wey. Ilaa Habar Yoonisaad sheeganaysa ku dhaho. Anu rubaan idiin sheegay, stupid ha noqonina. Markaa maskaxda wayna shaqaysaa.
Waa inay shaqaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin mid luusarahoo la yidhaahdo Jiir Ilka Jiir oo garaabadu Ingiriiska ku daartay Bergahan ayaa hadlay. Habara walba Sacad Muusuu kala guraya, Sacad Muuse ayuu kala guraya. Ninkaasina sirtiisaan idiin haya, waxaan idin daawasiinaya, bal horta idin dhegaysiinaya in waxaanu ku hadlayo. Wuxuu durayaa buuggii ina Abees ee Mansoor Hotel lagu da'furay ayuu caayaya. Waayo wuxuu yidhahdaa waan gabiyaa, mana gabiyo. Dabadeeto inankii yaraabu jalas ka noqda ee dee abwaanka ah ee qoraaga ah ee dee wixii uu duduminaya arkaysay. Markaa bal horta waxaanu ka hadlayo aan idiin saaro, ila dhegaysta. Isuga horta, isuga ilmaade rayaalo. Qofku hadduu aamusi waayo oo edab yeelan waayo oo anshax yeelan waayo, ninkaa garaabaa dishay, waa loser. Isug, isug, isug warya, inaan daayey baad moodday, inaan daayey ayay moodday. Isug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ila dhegaysta.
Mahadle.
Isdhegayso.
Waxaan jecelahay in halka ka salaamo ummadda reer Somaliland guud ahaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan siira dul taago ceebtii ka dhacday hodheelka Mansoor.
Mansoor, ha.
2dii February 2024-kii oo maalin wakti Jimco ahayd. Kulankii meeshaa ka dhacay ee fadeexadda iyo ceebta iyo foolxumada ahaa ee loo bareeray in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Mujaahidka, in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, iyadoo cayda Muuse loo soo adeegsaday rag la leeyahay waxay matalaan oo ay isku meel ka soo jeedaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan dhinac uga hadlo, dhowr qodob baan u kala saari lahaa. Qodobka ugu horreeya, waxaan jecelahay inaan Ciro war u furo.
Bal haddee.
Waan idhahda Ciroy horta
Ege uma socdo. Ege, reerka xanuun baa ku dhacay. Ila dhegayso, Ciray kaga dhigantay.
Dhibaatadiisuu leeyahay. Inta qaran dhiskiisa iyo dhismihiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo ninku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Adig iyo Muuse inta isku jirtaana nin waliba waa ogyahay. Marka qarannimada iyo midnimada iyo ummadnimada laga hadlayo, halka inta isku jirtaan horta labadiinu dadku way fahmayaan. Mid kalaa jirto, ma gabayaan berigii tiriyeyba waxaa jirtay.
Gabay buu ku leeyahay.
Aan ku soo daroon lahaa: geed midho dhalaa jira, misna aan Gahayr noqon, gaajiyo dhib loo qabo, gurigiinana u dhow, misna geedi Uga jeedina dhacdadeeda waa la ogaan doonaa, waana la fahmi doonaa.
Gurinigiina u dhow, waxaasaa gabaya. Ila dhegaysta.
Cayda Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku helayo cod shacab ama uu Muuse kaga soo jiidan karo reerkii, shalay bay ahayd doorashadii dhoweydayna dhaaftay 2017kii, markii ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo adeero ah yarkan hadda buugga qoray.
Aad baan idin salaamaya. Eeg, wuxuu socdaa yarkan buugga qoray. Adeege, yarkan buugga qoray waa xaasidnimo. Aryaa reer galbeed naga qabto, islaama la hodalaya.
Ee uu ilaa Muuse ilaa dhuuxa iyo lafaha gaadhay, ilaa uu aabbihii dameer ku sheegay. Taasi waxba kamay bedelin aqlabiyaddii iyo jacaylkii Muuse loo qabay ee codka uu ku helayay. Guul uun baanu ka qaaday. Adeerkii codku ku keeni waayey Ciroy, u malin maayo inan yaroo buug caye qoray oo wuxuu doonay iska qorqoray oo sheekadii marfashadii suuqyada lagu waday meesha la keenay.
Baladee. Eeg, isagiiba marfasha.
Oo Muuse la gaadhay ilaa faamiligiisa iyo reerkiisa la gaadhay. Inaad u riyaaqdood sare u qaadood ku faraxdo, raganimo iyo wanaag ay kuu keenayso ma arki doono wax kaaga dhaca mooyaane.
Horta intaasaynu hakad gelinayna. Haddaba isaga oo haddana koranka duraya before iyo after, dadkan ila kala gura. Eeg dadkan caqliga eeg, markuu qofka xaaraan iyo munaafaqad iyo qarmuun iyo marfash dilo, before iyo after un baa laga helaya. Ila eega, waxaan idin dhegaysiinaya isagoo koranka eryanaya, isagoo koranka baladee mujaahid ninkan uu leeyahay. Ila dhegaysta, ila dhegaysta. Sug, sug, inaan daayay bay moodi.
Inaan daayey mooday. Sug waryaa, sug, sug. Xabaalahaagii, xabaala wadareedkaagii waan qodayaa. Waa kane.
Xildhibaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu maanso miisaankeedu culus yahay ka soo tiriyey xaaladda siyaasadeed ee haatan Somaliland wajahayso. Abwaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir oo sidoo kale ka mid ah abwaanada inta badan maansooyinka iyo suugaantaba ku cabira lixijeclada iyo wanaagga ay la doonayeen Somaliland ayaa markan waxa uu daaha ka qaaday maanso uu kaga warramayo xaaladda siyaasadeed ee hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi ay dalka gelisay, isagoo maansadiisana ku sheegay in waqtigan ay muuqato in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamintiisu
Hakad baan loo gelinayaa. Imse carab baa imika haysaa ee dadku in meeshu aala tahay horta ma oga. Dadkani waa baaba before iyo after in laga wada hayo. Ila dhegaysta ninkuu ammaanayey ka horra, bal wuxuu leeyahay ila dhegaysta.
Aanay Somaliland u habboonayn. Abwaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir ayaa maansada uu tiriyey waxa uu ku bilaabay sidan ee dhegeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, waxaan jecelahay inaan halka kan maanso ku duubo caawa oo ay tahay 6dii bishii 11aad sanadka 2019-ka, habeen Arbaca. Waxaan jecelahay maansada tan inaan kaga hadlayo qarannimada iyo midnimada ummaddeenna iyo inay wadajir iyo isku tashi iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo isku dulqaadasho iyo isku sabir aynu ku helay halka aynu maanta joogno. Waxaa dhacday maansada intaanan idiin tirin inaan idinku yara celiyo maanso kale oo aan mar hore idiin tiriyey. Maansada ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: ummad yahay sawaabka iyo sacsac loogu dawgalay, ummad yahay siloonee saxaraha lasoo tubay, ummad yahay saqiirtee beenta lagu sabaaya, ummad yahay sadkeedii sadqa looga dhigay nacab, ummad yahay sakhraantee sunta qabiilka lagu muday, ummad yahay sax iyo qalad isku si u tilmaantaa, ummad yahay sansaankiiyo saldhigeedu yahay boob, ummad yahay midkii siray sacabka u garaacda, ummad yahay sigaarkiiyo qaadkuun ku salashaa, Ummad yahay sunuudiyo shaxaad soor ku caanihii, Qarankii la saanyaday, Somaliland dalkaygii, surmigiiyo haraadkiiyo saxariir u soo maray, saymo oodan qarankaa sakalaha u jiidheen, subax eebba keenaba saldhiggiisa wadi jiray, sibiq dabin la ii dhigay sidaan uga dulboodiyo miinada salkayga iyo seeskayga lagu sugay, sabadaan samaalow u sadqeeyey geesiga haddii uu sawaal baxay calankaygii samawade, saatiro wallahayow midaan xoolo soofgeyn xilka hayga siinine samata bixiye noo keen.
Waa isaga. Waa adiga weeyaan.
Somaliland dadkaygow, xorriyaddu ma suushee, ka ilaali saranseer, suul, cawro iyo bahal. Nimaan talin jirini hadduu taliyo, ninkii talin jiray baa tagabaa. Iminkan waxaan idiin tirin doonaa maansadii aan idinku
Muxuu markii dhowtanana lahaa mujaahid? Muxuu ina lahaa dee? War muxuu ina lahaa? Ila maqraataa tihiin, ila wuxuu waa aaladii. Ila dhegaysta inaan daayay moode.
Galay oo la yidhaah waa gugii taraamyada, Trams, waa gugii taraamyada. Waxay leedahay maansadu: gaboosow garwaaqsiga warugeynta mooyee tala kama go'aysee, garboodkiyo haweenkiyo giiriyaale fulayiyo doqon geedismarisiyo hacoog gooni loo saar, wax magaradka liitiyo maangaab isma hadshaa, goobta lagu shiraayiyo ma yimaado golaho, ma soo geliye cagahee laga gufee wixii jira. Garwadeenka beeshiyo raggu markay gartamayaan ra'yi laysu geeyiyo lafaguridda xaajada xaqa oo la garab galo ayaa geedka damalka ah goob fadhiisi qurux badan gogol xariira loo dhigay guurtidu ku kulantaa. Kaftan guud markiisiyo haasaawo godobli'i ninba ganay kaskiisoo waa gob iyo caadkeed ileen sharafku guurkiyo ina goraadku taliya. Garyaqaanna weeye goob intay fadhiistaan guulahood xasuustaan xaqiiqdana u guuxaan go'dooyeysigoodiyo haybadooda gaaraa raganimada giije eh. Galabtaa wax joogiyo ninba arrinka gubayiyo danahooda gaarka ah murtigaalla bixiyaan oo goostaanna taladoy iska garab waraystaan. Dabadeed gorfaynta go'aan qaadashada guud wanaag lagu guddoonsado ayaa guyaal iyo guyaal badan lagu gaadhay libintoo gobi ay ku tarantee. Cadaguurka dhaqankiyo diintoo la gees maro waa lagu gulaalmaa inta aan god dheer iyo guri abeesa lagu dhicin.
Danta guud ma dhowriyo gafanuhu arrimiyaan. Geyigeennu ummad yahay waa gobolle isu tegey. Xumahaa shalay galab gumaystaha ka diideen, afweynena ka guur idhi, miyaan gocor ka yeelaa? Nin waliba wixii gubay iyo gey.
Ilmaada reyaal, maxaa haysaan dee? Maxaad haysaa? Dadka haddaba aanu haynaa waa dadka noocaas. Waayahay, taasina intaas inagaga filan. Hadda eeg, waa ninkii sidaa u caayay ayaa iminkana wuxuu leeyahay mujaahidka inankii yaraa jalas ka noqday. Waxaan kaloo idiin hayaa isagoo calanka Soomaaliyeed inta la huwiye ooyaya, calanka Soomaaliyeed isagoo ooyaya, in markii Deni hore ee Deni inay ahayd baan filaya, oo meel xaflad lagu qabtay Soomaaliyeed way leeyahay dadka baleega isu keenkeena eega.
Gabaya caawa waqtigu inagu yaryahay aan sameeyey oo aan Soomaalida kaga hadlayo. Waa gabay Soomaalinimo, waa gabay waqtigiisa leh, waa gabay qofkii xishoonaya ee in uun xalaal lagu dhalay uu dib ugu noqon doono faa'iidadii uu lahaa calanka shanta gees leh.
Waay waay waay, ilmadii xaaska.
Inuu Ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, siduu doono uu yahay, ruuxna daa ku odhan karin. Wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuuraayo, dunidaa isdaba taal waa darajo khaaliq ah. Siduu doona yeeluhu, siduu doona yeelu waa darajo khaaliq ah. Midkuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan dollar hayn buu daamanka u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hooray khayraad deeqdiisa weeyaan. Waxaan ahay nin dalaba, waxaan ahay nin dalbaabiyoo diidayoo jabay. Waxaan ahay nimaan doonii celin 10 diraacood. Waxaan ahay diirkiis iyo nimay dhuuxu dirireed. Waxaan ahay nimaan dadab galayn dirirka cawleed. Waxaan ahay nimaan dabxeer wadan duufaanada dhaca. Waxaa diiliilyada igu wacan daaqaday go'ay derbigaa.
Calanka, calanka.
Dhisayaa markuwa dumiye siyaaskii dhaayaha dagoogmiya qalbiga dhaxal ku aafeeyey. Soomaalinimadii way dhimatay. Qalbiga dhaxal ku aafeeyey, daarahan burburay, dabashan ooyaysa, dooxaa ilmada soo rogayo dubayda yeelaysa. Waxaa reerba kii ugu daraa u fiirso, miya reer kasta bahal dhacasa hortaagan. Waxaa reerba kii ugu daraa ugu dulmeerayo ee doqon hacoo iyo dabaa loo dalqabinayo, ama dircyadaydii ragga aqoonta leh dalka wuxu tari lahaa, ama dircyadaydii
Ku tataabanayo.
War dalkeenu muu goblabin, dalkeenu muu goblabin oo nin ragii kama dawaarayn. Diriday xariiqaan, dirida marka cid wax weydiisan waayeen, diriday xariiqaan, diriday xariiqaan. Raggii daabadaha ciilawgeed waxay dabakeenna soo sidaan bay iga degi weyday.
Calanka, calanka wasaas. Alla reer Xamar ku nacamle xumaa.
Qarandidu daloolo maahmaah baa jirta, gabayga waan ka baxayaa. Soomaaliyeed baasha qarandida lagaa waa doqon. Xayawaanada Ilaahay abuuray bay ugu doqonsan tahay.
Waa gartay.
God bay qodaa, ugxanteeday dhigtaa, godka ma gasha iyadu.
Waa gartay.
Weerka baalka yara laydhaa soo maad arag ayaa ka cunaa.
War calaan.
Soomaali maanta aniga maxay laaniyo Soomaaliya waxbaa loo kala go'ay. Amxaarkii dalku wuu furan yahay. Soomaaligii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah lahaa masaajid.
Imikana Amxaarkii buu Eeg, dhegayso, iminkana Amxaarkii ayuu ololeynaya. Markaana waa ka ooyaya, duuf ka daayo, duuf ka daayo. Horta maarkaysi maydaan arkaynti. Haddaba dadkaanu haynaa imise carab baynu ku haynaa? Saddex carab ma haynaa? War saddex carab ma haynaa? Dadkaasaa daba soo gelaya aaladaha. Dadkaasaanu leenahay ka jooga meeshu waa aalad.
Isoo ku jiroo tukanayaa la tooganaya. Qarandidu daboon bay qodaa, waana diba joog. Waxay dadaaliyo xoog duubiyada maasho dugsigeeda weerarun waa hantiyo maalmo dabadeed wax la dira.
Calanku uu weyn yahay hadda eeg.
Daraa duwan.
Hadda calanku uu weyn yahay eega.
20-ka sannadood gabadha diifta ula jiiftay iyo maanta waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday.
Adeegay.
Wadaa Farmaajo la soo eriyey, waxay maanta dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Dibso.
Maanta calanka.
Ku maqlaa.
Maarata, maarata.
Ismaaciil Cumar gabay u tiriyey.
Wariya.
Haya adeer bii buu Mucaaridka la heshiiye baan ku uri.
Haya adeer buu yidhi. Haye.
Haye buu yidhi. Siilaayo saasoo kale ula hadlay.
Haye.
Dayibna saasaan ula hadlay.
Haye, maarata.
Waxaan idhi dibso, waxaa tiraa dibso.
Istaag, soo dhaqankeenu Soomaali baynu nahay, geeljilayaal baynu nahay.
Intaas inagaga filan. Ege, halkuu marayaa iminka? Halkuu maraya inuu Sacad Muse kala guro. Imise carab baynu haynaa? Imise carab ya oo cadho ka kacday buuggii, soo maaha? Marka haddaadan waxna qori karayn, damiirkaaguna kaa yahay marba caraba inaad ummad aflagaadayso, waa laga wanaagsan yahay. Waxaasaa lagaa haya oo meel walba daacda. Marka keebaa tahay? Maka iminkaanu ku qaadanaa? Makaa aad koranka duraysaanu qaadanaa? Makanaad Soomaalida u ooyeyso ayaanu kaa qorraa? Bal noo sheeg kaanu kaa qorro. Ila meeshu waa aaladii yaa waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Dhaybar baan arkayay oo leh waxaa cagajiidaya. Haddana warqad kalu korankii soo qoray uu leeyahay ninkaa ha la eriyo. Ninkii komishanka doorashooyinka ugu jiray Waddani. Bal muxuu ina yidhina koranku? Eeg meeshan musiibada talaan idiin sheegaya. Intii la odhanaya odaygaa jiitamaya 2 sannadood oo dambe, kuwa iga dambeeyaano 2 sannadood oo ku darsiya wax ka badan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaan se idin iri? Saddex xaaluu champion ka qaada: baasha layaa beenta, baasha layaa munaafaqadda, qabyaaladda de waa koranka, iyo baasha layaa tuganimada. Nin ugu tegi karaa oo xitaa ku hawaysan karaa wallaahi ma jiro. Nin kula loolami karo saddexdaa halkaasuu ina Bixi ula tegi kaa dalbaale, halkaasuu la fadhiista. Muxuu imikana yidhi? Warad kale wadana qora. Maxaanu ka haynaa? Ma waaye dadkan waanu sheegnay, war waxaanaa ka hadlaysan waa aalad. Muxuu ina yidhi? 2 sano wax ka badan. Laa ilaaha ila Allah. Odaygaa jiitamaya halkaasay taallaa, waa kuwii calacalaya eed arkaysay. Taasina waa taa oo waxa weeye Yuhuud oo dhakada ka saaray oo ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: ma waxaa laysku kaayo dhufanayaa anigii Cabdilaahi Darawal? Isagii Cabdilaahi Darawal waa nimankii Maryaalool ee aafooyinka soo wada geystay, midna gaashaandhigu ahaa, midna maaliyadda. Islama Yuhuud iyo Darawal. Waayo Darawal waxbuu qarxinayaa, laysla ogaa, ma garanaysaa? Ha yeeshee dadkan aan dad ahayn, dadkan baan ilmaadee rayaalow aan dad ahayn. Inta qure aan ku soo gabagabaynaya saaka, intaa yar bay soo gelisay inaan Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmed aan u digo, Biciidana yidhaahdo haddii aad iminkaba fidmada Hargeysa waxaa ka socda aan arkayo Suldaan Mukhbaarid ka kow yahay ee ina Sharabaad leh, ee ina Gaafaadhe leh, ee ka yaree bara saabkay Sanaagi, waxaan leeyahay wixii meeshaa ka dhaca idinkaa geysta, ogaada. Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmedowna wada cabba, wada cabba, weligiinna waa wada cabbayseen. Marba meel baa dowgu ka baxaa, marba xoolahaasi male waa mayeedhaan, ma garanaysaa? Markaa taasina waa digniin, digniin wey. Waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Midda kale, ilmaaderayaalo, aan la yaabo nimanka Bergaham, nimankan Habar Jecle ee Dhulbahanti kaga mudaharaadayay Bergaham la wareegaalaysanayay boodhkan ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Way og yihiin. Nin baa u jawaabay, ninkaa u jawaabay ilaa hadalka lagagama tunto dadkee. Ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya, ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya.
Waaba soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa, waaba soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa, dadkiinan qurbaha joogay Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa siista, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo xidhanba dee niman baanta la daarood la isdilay bay xidhan yihiin. Maanta Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa inaanu qaadqaadnayo, inaan nana car Faysal dilayo, inaan nana wallaahi waa taa gurigeeni baayo, waa taa gurigeeni baay, waxaas meesha nooma yaalaan.
Raggu waana isdilaan. Waana heshiiyaan. Dhulbahantana walaahi bilaahi tallaahi tudhaale harti tudhaalu inoo sameeyey, wuxuu noogu sameeyey 275 nin bay hayaan baan malaynaya. 75-ka intii subaxaa jimcaha dhimatay raacin lahaayeen. Waxay u hayaan oo Faysalla ay u hayaanoo marba isagoo qurux badanoo sharaf badanoo nolol tusaya, marba nolol tusaya toddobada cashaba inaan Faysal waxba leeyeelin, si sharaf iyo karaamala loo hayo. Faysal qofka nafu hayow, nabad keen, nabad. Habar Jeclay haddaad nabad keentaan, nabad, nabad haddaad keentaan, maanta nabad buu doonaya, Habar Jecluu ka doonayaa. Habar Awal isma hayaan, Garxajisna isma hayaan, Arabna isma hayaan. Habar Jeclay haddii aan nabad keentaan, bal ilaahow Arab unkiisa arag. Faysal iyo inta meesha ku jirta waa helaysa. Nabad baa ka helaya. Aan hayn nabad baa bixinina haddaad doontaan, haba bixinina, laakiin sababka Faysal iska dhiga dee.
Sax.
Taas waa kuu nusqaan. Ama soo furo, nabad ku soo furo oo nabad ku soo furo.
Ma jirto.
Kilibka sheergareeyo. Cidii ka xanaaqsana ka xanaaq.
No, cidina ka xanaaqi mayso, waa xaqiiqa. Waa ninka hadalka lagagama tunto. Inaan makhraati haysto un baan idiin sheegaya. Waxaan ka hadlaya un in waddadii la marayo. Waxaani Habar Jecla iyo Dhulbahanta in laisku safeeyo un. Wax kale oo jira ma jiraan, wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Bal inanka yaree bidhiya madaxa ka xanuunsanaya ee handikaabka ee bergahaan boorkiisa la wareegaya ka war. Ingiriisow ma Laascaanood buu joogaa mise Bergahaan buu joogaa? Miyaana ceeb ahayn iyo nacdin? Boqodhaa iyo xerada war horaa idinku digi. Tallaabada qaadama waa mid ceeb iyo nacdin idinku reebta oo aa ka fadhihi kari weydaan oo ummaddu idinku qosasho. Wale war caqligii maxaa kaga dhacay reerka? War reerka maxaa ku dhacay? Dee waa reer Yuhuud iyo mujrim ay baabi'iyeen. Reer baa 33 sannadood baa jeeda lala dhacayay. Meelima may u noosha inta yaraan iminka soo faadhfaadhnay ee aad moodaysa yoomalkaaf inay kasoo tooseen. Ya marka waxa weeye ninkaasa idiin dhameeyey, run buu idiin sheegay, cid ka xanaaqaysaana ma jiro. Waxaanu ka hadallo un weeye. Hadday xaqiiqada ka hadlayaan, waxa la sayaa ee meesha la doonaya in laisku dhufta un waa Habar Jecla iyo Dhulbahante, waa Habar Jecla iyo Dhulbahante weeye. Habar Jeclay u taallaa mukhbaarad, ya mukhbaarad, ma garanaysaa? Marka waxa weeye hawluhu aad iyo aad bay u badan yihiin, ya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka maalin walba inaad munaafiqad la wareegto Habar Jeclo waa laga wanaagsan yahay, ya waa laga wanaagsan yahay. Ramadaan kariim abti, soo qabso abti, waa ka baxayaa. Bal waxaad haysta soo daa, soo daa abti, waxaad hayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa un niman yow inaan Abugadhe dhulkayagaas annagu imikaba haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq dhul aanu bixinaynaa ama aanu amxaar siinaynaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Ya ujeeddadu aan idin leeyahay intaa aan saakay soo gelisay, yaan laysku kiin dirin Sacad Yoonis iyo nimankaa la yidhahda Naaleeye Axmed baan la hadlaya. Nimankaa biciidana iska ilaaliya, waa fidmo biciido, fidmo, fidmo weeye. Oo nimankaan u taag waaye, oo nimankaan u taag dilaal kale kii Hawiye eryanayay meey man dilaalahay dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkooda dibnihiin dhown baan galo way dudubise. Ya markaa Habar Jeclo degaankaaga nabad buu kaaga baahan yahay. Mujrim, mujrim iyo yuhuud bal inta soo taagtaan waa kuwama meel allaale meel ay koobiyaa kaaga keeneen ma garanaysaan dagaal ahayn. Marba reer bay ku dafsiiyaan, marba reer bay ku dafsiiyaan, marba guriga idinka isku kindira.
Caynaba Cumar iyo reer Cumar ow reer Yonis baa la yidhahdaa. Cumar ow reer Yonis waa ku isdilay, isku direen iyagu. Markii la isiri wada hadal siiya, mushribkain muxuu yidhi? Cumarow, haddaad dagaalkaa joojin weydo, Abokor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa. Aniga halkaa dhigay baash. Ninka aa wax ka sugaysaan ee aayaha ka sugaysaan waa ninkaa. Sug, sug, waaya. Sug. Markaa tee buu bedel, waad bedeshaabta telefoonka hore ku soo garaacaya. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, niman yow, waad aragtaan, waad aragtaan. Ilka jiirna waynagaa qarxinay, ilka jiirna waynagaa qarxinay. Ya halow.
Abti, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, abti.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha noo iyo soonkaba Ilaahay waxa weeye xasanaadkana hanaysiiyo, annagoo ku ducaynaya.
Amiin, amiin abtiga, annaguna waa ku ducaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye waa bil Ramadaan. Horta waxa weeye ummadda waxaan u sheegayaa. Waxa weeye suldaankaada loo dhegeysto. Anuu shaksiyan waxaan leeyahay Dubbed wuxuu la hadlayaa waa Turki, cid kale la hadli maayo. Hadda tolnimada marka laga hadlo, tolnimada lafteeda definition u baahan. Mar Habar Jeclo la hadla, marna Isaaq buu la hadlaa. War Isaaqow, waxaasaa idin dara. Marna Habar Jeclo gaar ula hadlaa. Mar horta yaa la qoonsan hadduu Habar Jeclo ku celceliyo, yaa la qoonsan? Waayo Isaaq oo dhan buu la hadlaya, waayo dee Isaaq oo dhan baa u tabaa. Arrintan lagu celcelinayay ee maxaan ku dhahdaye Laascaanood ka taagan iyo dagaalka kala qaado.
Commission. Haa, Laascaanood. Haa abti, Biciido.
Laascaanood ka taagan. Aha, biciido. Hadda sii hormarsada waxaa war marna Habar Jeclo la hadlaa, marna Turki Isaaq buu la hadlaa. Aduu intaa garbaad ku leedahay, halkaasa la soo taaganto da isma qiris. Adigaale war marna Habar Jeclay baa taaganta. Hoos haddaad ogta war biciiday ku jooga. Dhinaca kale war Isaaqow, war waxaas gurnimay nagu tahay. Sababta taa garbaad ku leedahay waa bay rabdaan, Ilaahay bayna diraya.
Sax.
Systemka Somaliland horta meeshu halkay ka xidhmi weyda waxa weeye hadalka haddii wax lagu daro waxbaa ka dhiman, hadduu xidhmi waayo hadalka waxbaa ka dhiman.
Sax.
Horta mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye dhibaatadaasoo dhan iyo waxaa hubka loo urursanayo waxa weeye labada dhinacba way qaldanaayeen. Ilaah bayna diloo bir rabadaan.
Sax.
Garaad Jaamac wuxuu tolayaa daarooday.
Sax.
Fahmaysaa? Muusena inuu yidhahdo tolayaa reer Sheekh Isxaaq, inta isna waxa weeye isna tiunbuu waddadin buu raacay.
Sax.
Oo waxaa hubka loo urursanayo oo waxa horta Garaad Jaamac baa qaldamay marka hore, Garaad Jaamac garaacday baa qaldamay oo tolayaa daarooday dab. Muusena tii buu qaatay. Bal aduu qoladii systemka haysto Isaaq nima isticmaalaysa ka war. Isaaqna waad ogtahay weliba Turkay, weliba abtiyaasha Habar Jeclo way sir fudud yihiin. Odhan maayaan waa tola Isaaq halkeen ku kacna, odhan maayaan iyo xisaabtaa dadka uguma jirto, xisaabtaas meesha kuma qornaba. Tolaya Isaaqay waa kaasoo horreey, way cararayaan. Fahmaysaa?
Waa gartay.
Arrintan Garaad Jaamac ku dhaqaaqay iyo tan Muuse iyo Maxamed Kaahin wadaan waxa weeye waa la isku jabo. Run baa kusoo bir rabadaan. Waa la isku baabaa weeye. Waxaan dabagodle ka socday waxaan waa marmarsiyo. Fahmaysaa? Habaris baa la soo qihiyey, habaris baa la laayay, boqorkeen.
Adeero ma abtiyo maaragtay Sacad Yoonisiya baa la isku daraya Naaleeye Axmed iminka.
Dee suuqa Naalaya Axmed baa kan qabsaday. War waxaan waa marmarsiyo. Boqorkeen miyaan lahayn Habar Jeclo iyo masaajid baa ka soo carartay miyaan lahayn? Waa marmarsiyo waxaan. Waxa isku muuqda run baa kuu sheegaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Garajaacba waynu kala adkaanaynaa, ballan bay qabteen, waan kala adkaanaynaa. Ma niman bay isku muuqdeen ku dhex baabanaa marka way isku muuqdaan bay.
Shacabkaa loo baahan yahay inay
Ilaa ay labadaa saddexdaa nin heshiiyaan mise wixii ka sokeeya. Haddii ay dagaalka saa usii wadaan weligeed wuu soconaya. Inaguna waa hadli doonaa, waynu arki doonaa, dib baynu uga sheekaysanaba. Waa bil Rabadaan, dib baynu uga sheekaysan. Way isku muuqdaan, yaynaan meel kale waxba keeni.
Waxba Dabagodle iyo Buurarkayn iyo wax ayaa lagu meersiiya Habar Jeclo waxan. Way isku muuqdaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo Garajaaba way isku muuqdaan. Maxamed Kaahin iyo Garajaaba Garacali way isku muuqdaan. Waynu kala adkaanaynaa bay taagan yihiin. Isagu wuxuu waa ka adkaa, iyaguna waxay waynu kala adkaanayna hadeeg.
Sax.
Isagu tolaya dabatana ka waa kan isaaka soo kiciyey iminka Habar Jeclaa hub loo dhiibay iminka Habar Yurista sababta Dabagodle waxaad moodaysaa in Dhulbaanta Iriska naadiyaha iska soo weeraro.
Dogoble, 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 abti Dogoble.
Qaybta kayna waxay doonayaan sidaa SSP loo sameeyey dhinaca kale in hubka loo dhiibo, dabeetana ciidan ku dhex yaacaan, fahmaysaa?
Ciidana dhex raaco.
In la dhex raacaa la doonaya.
Hade.
Markaa dadkan meeshan ay dhow ay ka hadlayaan way ka fogtahay arrintu. Rag baa isku muuqda.
Abtiga waxaad ka warantaa abtigaa Saleebaanna saaka wuxuu yidhi.
Way.
Saleebaan dee, Saleebaan.
Saleebaan Maxamuud Ali.
Muxuu abti yidhi?
Wallahi kamaa fili neriga. Dee Ilaahay bay ku dhawaa bil rabaa soo wallahi kamaa fili.
Ilaahu. Abtiga Jiir ma dhegaysatay? Jiir, ninkii Jiir ee buugga eryanayay, ee buugga eryanayay. Abtiga wuxuu huwan yahay, wuxuu huwan yahay calankii Soomaaliyeed oo Soomaali buu ooyaya. Maantana wuxuu marayaa inuu Sacad Muuse kala furfuro. Ina Biixi maase uu tiriyey oo Trump ugu yeedhayey, iminkana mujaahid buu leeyahy.
ومن آياته waa mucjisooyinka inagu dhacay inuu caadi u aragnay daawanay.
Ya.
Haddaba waa arkaynaa, waa ujeednaa mucjisooyinka inagu dhacay wey.
Wuxuu yidhi waxa ka Hoteelka Mansoor waxa ka dhacay buu yidhi fadeexad.
Waa arkaya.
Inanka yaraa buuggiisa sidee muxuu ahaa in abees ayuu eryanayay markuu buug qori kari waayey. Ee qofku hadduu kaa caqli badan yahay daati lama eryado.
Lama eryado.
Lama eryado de.
Min abuse baa la yidhahdaa. Mentally qofka inaad abuse garayso maaha. Waa dhaliili kartaa, laakiin qofka inaad afduubto.
Afduubto.
Yani eeg, afduubka dadku waxa u yaqaan malaha qofka in jeel lagu xidho.
May.
In maskaxdaada la qaato ayaa uga qiimo badan.
Waahe. Sax.
Ma in jeel lagu xidho, laakiin haddii mentally brain wash lagu sameeyo waa mucjiso.
Ahe. Waa mucjiso wey.
Maskaxdaa la iska qabsanaa. Bal iminka u fiirso oo sidaa u eg, waxay ku odhanayaan Laascaanood waa inay soo noqdo, waabaanu arkaynaa dagaalka waa lagu socdaaye. Haddii la soo celi ka soo qaad, way tegaysaa Somaliland ka soo qaad, way qabsanaysaa, ma joogaynaa way.
May.
Ilaa inta Dhulbahantay iyo Harti ilaa iyo intay noolaanayaan. Haddii qori buu ku jitaa.
Waa run.
Oo kula dagaalamay.
Waay.
Waad ogtahay, waad ka awood badan tahay, ciidan baad system baad isticmaalaysa, waad ka awood badan tahay.
Sax.
Haddaa tegi.
May, meelaad tegaysa.
Iyaguna maxay samayn doonaan? Iyaguna maxay samayn doonaan? Waxay samayn doonaan inta hayaanba way leynayaan.
Sax.
Run baa ku sheegay, way leynayaan.
Waa run.
Maalinta ay qaadaan Muuse Bixi Maxamedka maanta dagaal qaadaan, ma waxaad u malaynaysaa intay hayaan inay sii way laynayaan.
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay walle.
Way laynayaan. Waanay ugu talagaleen. Haddii aanay ugu talagelin, maxaa loo furi waayey wadahadal? Maxaa loo furi waayey?
Waa runta.
Maxaabiistaanka waa joogta, ragna waa joogta.
Waa run.
Maxaa ku dhaafsan waayey? Ila wixii Puntland buu geeja. Isaga miyaa loo dhibi jiray?
Waa runta, waa loo dhiibi.
Intee ka soo wareegtay?
Inta diyaarada la saaro oo loo sameeyo shopping. Waa tii la isweydaarsan jiray.
Shopping center loo sameeyo, celin jiray, iyaguna soo celin jiray. Waay baa intee ka soo wareegtay? 25-ka August intee ka soo wareegtay? Negotiation maxaa loo furi waayey? Maxaa wax weeye laisku dhaafsan waayey? Intee xildhibaan baa laga hayaa? Maxaa ku xidhan Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ku xidhan?
Waa runta.
Majeerteen baa ku xidhan, Sawaaqroon baa ku xidhan.
Nacam.
Waxaa ku xidhan, maxaa ku xidhan? Cumar Maxamuud Kaab ayaa ku xidhan.
Nacam.
Ogaadeen baa ku xidhan.
Nacam.
Daaradoo dhan baa xabsiyada ku jira. Maxaa la isku dhaafsan waayey? Sabab wadahadal maxaa loo furi waayey?
Waa runta.
Maya, waxay doonayaan intan inay marmarse ka dhigtaan.
Sax.
In halkaa lagu laayo, dabeetana iyaguna laayaan. Waxaan aad iyo aad reewoogay nimankaa Dhulbaantay. Waxay yidhaahdeen waanu ognahay inaad nagu soo duulaysaan.
Sax.
Way sii sheegeen ba, caadi bay u sheegeen, waanu ognahay, waanu qaxayna, mar baanu qaxna, waanu qaxayna. Way ogyihiin inay qaxayaan, fahmsaan? Laakiin maxay ogyihiin? Intay hayeena laynayaan, way aarsanay. Kun baa ku sheegay 25-ka maaha August iyo waxa maaha. Intay hayaan haddii qof ka soo baxo waa bil Rabadaan meel ku qoran soo ma tiriyaan. Qof hadduu ka soo baxo waxa ku sheegaa been wey. Way laynayaan, waayo magaaladoodii baa la duminaya, waa lagu haddaa lagu socdaa inuu arkay qof kama soo. Waayo haddii la doonayo dadka inay noolaadaan, wada hadal iyo islaax baa la keenaa.
Sax.
Inta baan ku sii dayn war heedhe Majeerteenkii loo sii daynayay Puntland iyo maxaa Dhulbaanta ku kala duwanaaday?
Sax.
Soo arti ma?
Ahe.
Ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Ila weligii Majeerteen way sii daynaynin.
Sax, waa runtaa.
Way bay ku kala duwanaa. Waa in la isweydiiye weye.
Sax.
Meeshan way og yihiin. Waa adiga arkayay ninkii muxuu yidhi? Waa ha lagu soo duulina, waa nabadgeliye, waryaadahe aynu wada hadal. Miya halkaa aanay hadlaynin?
Maha, wallahi waa hadlaya.
Nadaaya halka SSB baa laga bilaabay, waa chapterka koowaad.
Waa chapterkoodii wey.
Noo maxay?
Waa runtaa wallahi.
Nabadgelyo. Maxaa la samaynaya imika? Saacad Yonis iyo Naaliye Axmed baa halkan, dabeetana maxaa la samaynaya? Ciidan kale. Laakiin maxaa daba taagan? Waa ciidankii Somaliland.
Wakaa.
Waa halkaa gala.
Maya abti, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa.
Waa la sii soconaya.
Waa uga digaynaa abti. Wadahadalkana abti, wadahadalkana innagaa furayna. Wallahi waa iska tegayaan. Dhulbaanta horta anigu waxaan ku hayaa in dhulbaanta ina maqlayo oo uu imaqlayo weliba aniga oo aan ka reebay waxaan abtiyaasha iyadoo dee aan xabad lagaga tageen waxaa imika firig firigle anaa ka reebay.
Waay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi.
Laakiin qaar baa ku siin dhacdo, waxay ku leeyihiin.
Wallaahi baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waad ogeyd Faysal Cabdi Bootaan midku dhaawacme ee tegey ee Solomadow bariiska u karinaysay. Waan la hadlay, waan la hadlay. Wallaahi inaadan soo noqonayn baan ku yidhi, oo bilaahi oo tallaahi inaadan soo noqonayn, inaad dhimato inay gacanta kugu dhigaan. Ka joog. Way maqli waay.
Muxuu soo bixi waayey? Waa kuma waa kii ciidanku soo baxay, muxuu soo bixi waayey? Waa ku adkaysanaya meesha.
Haa.
Muxuu ka faa'iiday?
Imika abtiyo bidho bidhaa la wareegaalaysanaysa sawirkiisii Bergahaan malaasxaanood buu ku xidhaya mise Bergahaan?
Xildhibaanada waa shaacir waa.
Bala ku tagtay. War yaa Ilaahay isa garanayo islaamaale. Abtiyo, Talyaanigii haddii Talyaanigii iyaad kala garan weydo, Hargeysa ka hor, Hargeysa iyaba iskaga khaldamay inuu ina bixi hortiisa isla taagamayay iyo ina kahay hadduu ka naxayo nin Axmed Faaraxayay.
Weligii ma arag. Waa hadda xildhibaan buu ahaa, mas-uul qaran buu ahaa. Waa ninka inta sawir dhowna tiri la soo istaagay. Three waa three.
Maxaa mirigu xagay taala, xagay mirigu yaalla gooli xagiga ma.
Ma Ingiriis baa soo deynaya? Haddii Ingiriis iska daaya, mo sawirka intuu qaato Hargeysata xildhibaan buu ahaa, mas-uul baa fadhiya. Waa nin mas-uula buu ahaa. Hadduu nabad doonayo, ma Ingiriis buu ka diiday?
May wallahi.
Sawirka qaatay yidhaahdo cidna may disheen. War waxa weeye anna hebel baa waa kan Burco.
Waa.
Nimankii baa idulbaatay. Intuu afar sii daayey muu isaguna waxa weeye soo kaxeeyey ina bota muu soo kaxeeyey.
Waa runtaa wallahi abti.
Hadduu run sheegi.
Ma jirte, ma jirte. Waa wax kale abti, wax kale ku hoos jira. Inaad og abti, mid baan kuu sheegay, inaad ogtahay in kale mooye. Intaan sheekadu bilaabmin yaa waxaa laga dhiga guddoomiyaha ololaynta. Iyagii abtiyaashaayoo fara badan baa meel bay isku soo xidheen, maganaysaa? Dabeete isagaa mikrofoonka loo dhiibay, mid kalea la jooga. Kuwii baa balle khudbadii qabteen iyo shirkii jaraa'id bay eegayaan, moogte. Meeshu meel ay ahayd anu garan waa Ingiriiska. Meeshii yarayd buu qaar fureen, saas u eegayaa, moogte. Midhana sukari weyno habasha buu leeyahay, saas u eega. Abtiyo, waxaa meesha ka socda anigu waan qosla. Abtiyaashaa waa baaba weeyaan, madaxa maskaxdii baa abti luntay. Reerku waa rogmad wey, u ducee.
Wallahi waa u ducay, waa bil Ramadaan, laakiin waxaa la yaabti bidhi halkan baan uga diray kulli idaacadda u daawanaya.
Wuu ku jira, wallahi wuu ku jira abti, wallahi.
Awood haddaad leedahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi awood ku leedahay, xildhibaan baad ahay. Ordoo afar nin oo Dhulbaantay intaad sii dayso soo kaxee ninka la yidhahdo waxa weeye maxaa waaye janaal waxa weeye ina Bootaan soo kaxeeyo, wax tiradaa afar nin baa ku bedelay. Waa taa Yuhuuddii iyo Israa'iil iyo Israa'iil iyo Falastiin waa taa kala bedelanaya. Oo afar nintaad kaxayso waa tiradaa ina Bootaan baa soo qaada, maaha Downing Street maaha, war baa soo qaadanaya, waa ku sawiray. Hadda waad la socotaayo, waa adigan le waa in ina Bootaan la dila. Maxaa sawirkiisa in la dilaa bay doonaysaa?
Wallahi, wallahi waa true, wakaa eraygi.
Maalin walba ciidanku waa sii socdaanay. Ma Falastiin baynu xorayna? Waa maalin walba gaari baa lasii wadaa. Maalin walba soo digan og in la laynaya. Maxaa sawirka usoo qaadanaysa?
Waa runtaa wallahi.
Haddaad nabad islaax ka shaqaynayso, afar nin baan usoo diraya ma tira, waabaad kala shaqaynaysa, iyagii baad kala shaqaynaysa.
Wallahi wala shaqaynaya, in la diluu doonaya.
Shidaalka ugu kulay nin la bal haddaan ku dhahdo abti waa ku dilaya, haddana sawirkaaga soo qaata ka war.
Wallahi waa runtaa, waa munaafiqnimo wey.
Waa munaafiqnimo.
Waa munaafiqnimo abti, in la diluu doonaya.
Wax laga ducaysan wey.
Aad baad u mahadsan tahay wallahi, jasaakallah khayr.
Aad iyo aad baad u
Wallaahi raggeedii abtigay.
Laakiin qolada Dhulbahanta waxaa la war xataa haddii laydinku soo duulo, way idinku soo duulaya, waan oga, Idinku soo socdaa, waan oga.
Haye. Sax.
Iyaguna waa ogyihin.
Waa run.
Laakiin nimankaa ha isku taabanina. Waayo ragga way isdilaan, laakiin nimankaa idin xidhan ha isku taabanina.
Sax abti.
Waayo marmarsiyay helayaan.
Sax.
Haddaad xitaa qaxdaan idinla qaxaan.
Sax.
Kala baxa meesha.
Sax.
Hadhowna ha noqoto laga xisaabtamo.
Sax.
Laakiin way og yihiin, waanay dhacayaa dagaalkaas, waan ogahay. Qaar baa arkay tolkay Garxayso doorasho, war ma doorashay nimanka?
Wallay ka tahay oo bille, wallay ka tahay abti. U sheeg halkaa.
Ma nin dagaal ku jiraa doorasho la weydiiyey?
May.
Waa mid aayaati.
Sax.
Qolada tolkay Garxaysna waxaan leeyahay, war doorashadaa ka sheegaysa waa been weeye. War nimankan dagaalka ku jira soo kuwan maalin walba arkaysaa gaariga hubka la sii saaraya sii wada soo kala arkaya Habar Jeclo inta laga dhigay ciidan gaara. Soo kala arkaya soo tan iminka Sac Yooniskii iyo Habarriskii la hubaynay.
Waka.
Soo kala arkaya la socda ma Ma doorasha?
Sax. May.
Soo tan dagaal buu ku jiraa nimankan. Doorashaday weydiinayaan, waxay ku leeyihin doorasho waa inaa loo qabto. Soo tan komishiga la kala diraya. War waa waxa weeye, waa xaqiiqda in loo soo noqdo wey oo la yidhaahdo waryaada Dhulbahantay waa negotiation loo furaa, maxaabiista ugu horeysa.
Sax.
Wixii la wada yeelanaya waa gaar.
Sax.
Wixii la kala yeelanaya waa gaar.
Sax.
Laakiin in xabadda ma dhacdo, hog iyo halaag baa yaa halkaa ka soo socda, waana xaqiiq, waa waxaan ogahay.
Sax.
Waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii Ilaahay aad baan ku salaamayaa.
Waa yaabti wallahi, jazaaka Allah khayr. Gobonimo ya aragtidiisu abtigay hadlay hamaaginayna kawariya ee qofku eeg meeshan ma aha inaynu ku qabyaaladayno, waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Ya anigu ilka jiirin baan la dhaadhacay. Calaykum asalaam waraxma.
Sulta, waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha qiimaha leh.
Aad baan ku salaanay aad.
Arrintan hadda laga sheekeynaya Sacad Yooniska iyo Ali Axmedka.
Dogoble. Ha ha. Adigu Manaaley Axmed baa leeyahay.
Buunbuuniye. Sheekada horta waa la yar buunbuuninayaa, waxba badanaa kama jiraan.
Waxba kama jiraane, waanu digaynaa anagu, waayo dadku waa daciif, aalad baanu soo galla.
Waa run, reer guuraagii meesha awalba wada cabi
Wada cabayey. Eeg, niman biciidaa baa la wataa. Eeg, nimankanaan u digayaa waa biciido. Suldaan Mukhbaarad baa wataa ee gala dagaalka.
Si fiican. Waa runtaas, waa sax weeye abti, waa la buunbuuninaya, waa lagu hoos jiraa, laakiin meesha waa dadkii wada degi jiray, wada daaqi jiray unbaa meesha wada jooga. Laakiin gabaaro gudays badan baa meesha ku jira markaas.
Waa garta.
Xagga Dhulbahantaha kolley anigu intaan ka ogahay waxay yidhaaheen nabad, nabad, nabad markaas.
Waa garta.
Far ha taagina.
Sax.
Dee in badanna waa tii la docfareeray oo wax laga laalaayay ma garat.
Waa garta.
Oo Dhulbahantuhu gaadaha iyo kuma fiicna iyo macnaha.
Xaggaanu kaga fiicnay? Waa ku sidee? Ma Dhulmaantaad leedahay gaada kuma fiicna? Ma ninkii baa waxa isku keenay, isku sheekeynay?
Maya, waxaan ka wadaa gaada dee macnaha nin xoolo la joogo iyo nin bahalkiya intuu iska soo dilo la iska soo dilo intii hadda dagaalku dhacay.
Ma eeg, imika intuu hubaysnaya iska daya Dhulmaanta gaadaha lamar wan weeyaan, ilaa annagaa anaa la dagaalamay. Waa ku sidee? Iga walla inaan cidina ugu tegin nin quraa intuu beel dhex yimaado, beesha dhexdeeda, bartanka beesha, hadda waa nin keliya ayaa wuxuu doonay intuu ka dilo isagoo aan la qaban halkaa ka bixi jiray.
Waayo hadda dhegeyso, waxaan ka wadaa macnaha nin intuu hadda tegay intii dagaalku dhacay, dagaalku markii uu dhacay.
Maya, waxaa ma yaqaanin imika, de waa hubaysan yihin imika, waa dowladii, waxaa imika ma yaqaanin.
May intay gudaan nin
No, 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 imika waa dowlad.
Waa sax, taasaa.
War imika waa dowlade, imika iyagii baa lagu mudaaraday, inaga borarka sidani. Soo nagale free, free Faisal, free Faisal, Bergaham kale oo Laascaanood iyo Bergaham kale garan weynay, waa ku sidee?
Waa sax, hadalkii ninkii hadda mas-uulka ay hadlayay oo kalena.
Abtigay Arab Weerar baa la yidhaahdaayo, ninkan nin Habara Walo Sacad Musabaha Gobaa kowdhe Habar Jeclo dhashay or Yeesifa.
Waaga.
Marka waa dee
Maya.
Isaaqa oo dhan.
Hadalka waxaan ka yar dareemay carab yar, carab yara dalablaan ka dareemo cayna garna caydidna garla oo kalu ka.
Ma waxaad sheegaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali?
In labada dhinac weerar yihiin.
Ma de maya, waa difaac baa idinku tihiin, difaac. Ee maya, wuxuu leeyahay
Anagu
eeg, riisanku waxa weeye wuxuu tusaalaynaysa haddii la doonayo in la heshiiyo 100 jeer bay inoo yeedheen buu yidhi.
Maxaa loo maxaa eeg nimankanaan heshiis doonayn buu yidhi. Waa isu waa eeg garaa Jaamac dagaalka gala ma yidhi, ma ka guulaystay? Nimankani ma samrayaan buu leeyahy, waa dumar dee.
Si fiican.
Mujrim iyo ninkii koran wadaad.
Hadda horta waxaa la yidhi xilliga maaragtay aakhirusamaanka waxaa la qaadayaa, moogtahay, dadka waxaa certificationka waxa la yahaa laga qaadaya, moogtahay, qofku inuu garniqi karo ama cadaalad fali karo, ma garan?
Waay.
Marka waxaan macnaha waxa weeye qofku waa in marka imika la gar lagu dhiibto aad odhan kartid qofkan, qofkan iyo qofkan yaa qaldan, yaa saxan. Haddaadan taa samayn karin, maskaxiyan qof u dhan ma tihid, moogta.
Waa.
Macnaha hadda waxaad moodaa qofkii isagoo caqligan Ilaahay bini aadamka wuxuu u siiyey wax xayawaanka kale inooga duway, wuxuu siiyey caqligu uu ku kala saaxi karo sax iyo qalad, yaa gardaran, yaa garle. Macnaha qofkii haddaadan intaas maskaxiyan aadan goyn karin, waxa weye oo sixi karin, qof dhan ma tihid, ma garan. Hadda bini aadamka oo dhan waad arkaysaa confusion baa ku jira. Hadda dagaalka Ukraine, Russia, yaa qaldan, dadku ma kala saari karaan. Waad arkaysaa wareer baa dadka ku jira. Hadda dagaalkan dhacay, dadna waxay ahayn dad dulmana oo la dulmayo.
Abti, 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 taa eege, taa digaaguna waa ogyahay. Haddii aynaan dee indhaha iska tuurayno aanu naano mawaashi baanuna, waa meesheeda taas.
Sax.
Laakiinse dagaal qaawan oo bilaanigisa yaa Dhulbaante lagu soo qaaday oo cidhibtira oo isirnacayba.
Aad iyo aad.
Waxa kugu caddaynaya ina Jabuutaawi nin baa ku yidhi, bal hadda eeg, baqsinkaagan iyo iskaga bax dhulkan aad ku shaqaysato, diyaaraddan qaadka annagaa la wareegayna. Markuu yidhi war waxaad wadaa waa ciyaalnimana, wuxuu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamac Siyaad ba isbaranaya. Dee waa gurigiisii. War ilmaada reyaal naga baxa bay yidhahdeen, war yaa na laynaya. Ma garanaysaa?
Sax.
Wax laysugu soo toosiyey geed maaha.
Ma si fiican.
Ilaahayna waa ogya, annaguna waanu ogna, Dhulbaantana waa ogya. Wixii dee laakiinse been iyo fidmo iyo xaaraan iyo qurun iyo qashaabiir wada iyagay u taallaa. Waxana waa aalad inta nala abhiyey, waxaana dilayna ciiddaana laysay oo waxaan ciiddaa qabqabatay oo ciiddaa baabiisay. Nin gurigiisii jooga oo ku abhinaya oo islaama oo le ilaahay haddaad garanayso islaam ma tahay oo leeyahay naga bax, uu leeyahay maya, habar baalku ka laalaado kintir ayaa noo saxeexday, boqorad baana siisay Ingiriise oo aad arkaysay. War ordoo.
Anagu haddana culimo, haddana anagu culimo iyo caamo iyo maamulba waxaa dadkay u taagan yahay, war dadkaan deriska nahay aan si nabada yaa naga gar qabto oo naga garbaxo oo inaan si derisoo.
Anigu mid baan abti maanta idiin sheegaya.
Waa gar.
Degaankiinni waa joogtaa.
Sax.
Dhulkan kalena waa degi jirteen, innagu isogna.
Si fiican.
Dad isdhex yaallay baynu nahay ilaa Burco aad degayseen oo cidina idinkuma haysato.
Sax.
Imika intii aad deganaydeen ee ku noolaydeen idinka iskale. Haddaad waxaad doonto ka dhiganayso aday kuu taallaa. Wax allaale wixii idin dee dhegayso, wax allaale wixii idinku soo doontaa waa jihaad weeye. Anigu run baan idiin sheegay, jihaad baa gelaysaa.
Annaguna meel kale uma soconno abti, laakiin intaas aawan ku nabad baa ahayba.
Maya, jihaad idinka haddii xabad dhus laydinku soo siiyo, jihaad baa idiin furan. Waayo wax allaale waxa ka wadataan ma jiro. Geel kama haysataan, ari kama haysataan, maxaabiis waa la kala haystaa, wadahadalkii way diideen, degaankiinnii baa joogtaan ilaa iyo intay toobad keenayaan. Halkiinaa ku jooga. Haddii laydin soo doontana far, haddii laydin taaga shan taaga shan, anigu waan fasaxaya.
Sax weeye abti. Oo sidoo kale waxaan dareemay markaana imika waxaad arkaysaa waxay leeyihiin meesha qof walba wuxuu ku hadlaya, uu ku hadaaqaya Daarood oo dhan baa ku jira, dhalinyaro badan iyo dad badan oo hadlaya arkay oo la Daarood oo dhan baa.
Dee Daarood waayo, Dhulbaanta waayo.
Dee maya.
May sideedaba Dhulbaanta waayo.
Mee way fiicnaan lahayd.
May horta dhulbahanta ege ege, ma South African baa tahay?
Adeed iyo Absame iyo
War horta dhegeyso. Ma South African baa tahay adigu mise nin Daarooda baa tahay?
Ma idin Daaroodaan.
Dee bes haddaba waxay doonaya ege, waxay Oromuu watay, wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Ciisuu watay, Samaroon buu watay, Isaaq way dhaaf.
Markaa wuxuu doonayo ha yidhaahdo, laakiinse adigu gurigaagii baa jirto, gurigana Daarood baa leh. Anu run baanu sheegaya.
Waa sax, waa yahay, waa sax abti, anagu nabad baan rabnaa.
Dee anigu waanu ognay inaan nabad rabtaane, sunnaga buufinayneele iyagii baynu ka soo hor jeednaaye. Adigu ha baryi nabadan, nimankan waanu naqaan, annaga kuu naqaane.
Waa sax, waa Mujaahid weyn baa Tahay.
Tallaabo soo qaada. Meydkoodaan tirinayaa imika.
Sax weye, sax weye abti, may adigu waa ku mahadsan tahay. Anigu ilaa iyo dagaalkii ka hor horta waan arkay berigii hore aan markaan ku arki jiray, berigii hore waan ku dhaafdhaaf jiray, mar dambe man gadaal kaa dhigayso markaasaan arkay qof inaad xaqudirra tahay, ma garan.
Anigu waxaan iyagaan waxaan abti adaa ku haysta, waxaan iyagaan bilaabmin yar u sii sheega.
Sax.
Dagaalkani ma aha baan ku idhi mid Somaliland iyo Dhulbahanta ah iyo ama Daarooda maaha baan ku idhi, ama Hartiya.
Sax.
Dagaalkani waa dagaal la doonaya Habar Jecel iyo Dhulbahanta inay isdileen. May dhicin waxani.
Si fiican.
Waayo Habar Jecel wadiga arkaysay aaladda Habar Jeclaan uga taag waaye, wadiga arkay.
Sax.
Dagaalkanina inagu inagu dambaynaya baan ku idhi. Waa duuban tahay.
Kuwa badan.
Anigu laba carab ma lihi oo sidii kii imika aan idiin soo geliyey Ilka Jiir, saddex carab buu ayaan ku helay.
Sax.
Laba carab ma lihi anigu, carab baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Inaan deriskayga dagaalkaas Habar Jecla dhex fadhiisanayo iyo Habar Yoonis bari yaanu sheegay.
Sax sax.
Oo aanu meel kale u socon, waxaanina shaarar la gashanayaa yihiin. Waxaana loogu talagalay.
Sax.
Meel laynagu wadana aanan garanayn.
Aad iyo aad.
Markaa imika ninkii hadlay
Arki jireen.
Ninkii hadlay.
Hore waxay ku arki jireen, berigii hore waxay ku arki jireen kaa dhexga abti horgal aan waxba kala garanayn oo nooc kale oo fadlan lacag ku shuba, laakiin hadda wixii ku duxeen oo ay arkeen inaad nin aragti dheer tahay oo fog aynan dadka.
Abti, abtiyo, waxaa la yidhi waxa jooga ninka aan garan waxa soo socdana ma garto.
Sax.
Waan u sheegay, waan u sheegay weylay Faysal Cabdi Bootanka halow inta telefoonkan ka garaaca isagoo janan iska dhigaya, wariya waxaan lagu socdaa waa deriskeena, ka joog baan ku uri. Waa lay hanjabay.
Abtiyow.
Waa lay hanjabay baan ku uri.
Waan kaa dhex gale, sax. Waxaan abtiyow waan kaa dhex gale, maalin waxaan hasto asbuuc ka hor markii Gooja Cadde la geli rabo. Anigu dee meeshaad xogta ka heshay anugu ma garan karo. Heli jirtay. Laakiin waxaa tiri saasaa waxu dhacaya, saasaa waxu dhacaya, allihiin hadduu alle yahay meeshaa iskaga soo baxa, waa kuwa horaan ka saaray, waa kuwa dambaan ka saaray, waa kuwa kanaan ku saaray, waa allihiin hadduu alle yahay ka soo baxa.
Sax.
Kowdhe. Waxaan taadi ninkan miyaa lala dad baa maqli jiray garabdaar bay leeyihiin oo waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo sheegaa.
Abti may waxaan ogaaday nina inaan ciiddiisa nin kale ku noolaan karin.
Ayaad ka heli jirta abtiyo, waa mucjiso weyn baa tahay.
Eeg, nina ciiddiisa inaan aan la dul joogi karayn oo nin ka yimi galbeed iyo nin ka yimi meel kale aanu nin ciiddiisa haysan karin baan ogaaday. Dhulbahantale intaa isa soo ururinayay oo uu leeyahay inaynu dhimanno, Dhulbahanta jihaad buu ahaa, wuxuu yidhi inaynu baaba'no oo nimankanina qabsadaan iyo inaynu dhulkeena ka saarno, taasaa loo go'aansaday. Markaa eeg, nina xaq buu ku dagaalamaya, nina xaq daro. Markaa waanu digo, waxaan ku idhi nin horta waan la hadlo, waxaan ku idhi dhowr baan ani inaan labta u nahay oo intan telefoonada u gudbin jiray inan aanu dhalay oo odaygeedii xitay madaxduub lagu dilay yaa telefoonada nimanka u gudbin jiray. Soonan jiray abti kuwaasaa kula soo hadlaya, kuwaaga yarar u diro ka saar.
Waaga.
Way ka saartay, way ka saartay, way ka saartay. Dabadeeto markii aan ogaaday in meeshan dee ama Dhulbahante la qabsanayo ama Dhulbahante soo xaadhayo ayaan digay. Waxaan ku uri nin walowba halka kugu beegan uga baxa xeryooyinka ee ku beegnayd wajahadiinii dee galbeed.
Sax.
Ila galbeed bay isaqaaxiga.
Aad iyo aad.
Waa lay maqli waay. Taadaad ka hadashay bay ku yidhaahdeen. Yaa waxbaa baallahooda yaacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi waa abtiyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kadarada adiga dadkan baraarujintan mooyaane Waxaa lagaa bartaa af Soomaaliga, eray bixinta badan baa lagaa bartaa, moogta. Faa'iidooyin badan baa lagu qabaa.
Abti, waxaanuu soo galla.
Sax.
Yaa.
Si fiican.
Aaladdan iskamaanaan soo gelin.
Aad iyo aad kama soo gelin, xaqiiqatan wey.
Anigu iskamaan soo gelin. Haddaan aan wax kale u socdo, ber horaa laba carab iyo saddex carab laga heli lahaa.
Si fiican.
Yaa.
Dambe af Soomaaliga lagaa baranaya, xitaa af Soomaaliga waa eray bixin badan iyo mufiido badan baad ku leedahay hadalkaagu, ma garatay? Marka waan ku bogaadinayaa, waan ku taageersanahay, khayr Allah ku siiyo abti. Waxa weeye xaasidiinta iyo dadka cadowgaana Ilaahay ishooda iyo afkooda kaa duwo.
Aamiin.
Khayr balo aan ku rajayna.
Waa yaabti, waay. Balila dhegaysta inankaana, inankaa arabee ka baxsaday waxan.
Waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa laftii Ilaahay waa ka qabtay niyo. Halkaasa nintaa dar joogayo. Te nimanka abtiyaashada si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana
Waa inaan araba Somalilandu iskaga tegey. Haddii abtiday waan ka baxayaa meeshe. Halow.
Abtiyo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyow, hadalka intaanan guntiisa u dhaadhicin, inan waxaan ka arkayay ka barooranaysa Hargeysa oo leh, maxaanku idhaahday, wax walba waan iibiyey oo gaajay haysa. Abtiyow, islaantaa lambarkeeda inaad iisoo hesho ayaan kaa codsanayaa. Wixii dee kaloo aaladda ku jiro islaan oo ubadda Nebi Maxamed, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, inaynu wax isugu dardarno haddii ay yeeli karaan, haddii kalena aniga toos iisoo sii, abtiyo.
Dee ma hayne, ma hayne, weydii dadkaasoo. Waxbaa nagaga dhac abti, waxbaa nagaga dhacay ee iska wado. Waxba anigu kuma ururiyo meeshe. Waxaad u diraysa cid u diro.
Maya hadee.
Horaan abti waxba igaga dhacay abti, anigu shaqo kuma lihi waxaa. Waayo abti, dhibaata iga soo gaadhay.
Laakiin
Horaan wax igu ururiyo oo aanu dad u ururino, wixii nagaga dhacay baa nagaga dhacay ee iska wad.
Haye, waan ka baxay, laakiin haddaad iisoo dhigi karto aaladda.
Waan u soo dhiga inanta gabadha lambarkeeda u soo dhiga halkaa aanu gudbiye.
Intaa un baan kaa codsanayaa.
Waaye abti, waaye.
Markaa taasi waa gaad qofkii dee islaam oo doonaya halkaa qofku nambarka lasoo dhigana isagay toos inuu ula xidhiiro isagay u taallaa, laakiin adigu waxba aruurin maysid.
Waaye.
Taa halkaa ayaan abtiyo kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa abtiyo calan casta. Calan casta dee aniga iyo adiguba beri horeynu ogeyn, waynu sheegnay in laysku soofaynayo reerka Garxajis si loo geliyo, loogu furo dagaal Daarood iyo udhexeeya reerkaa Garxajis ee reer abtiga ah ee marna aan inamada u dhalay. Marka arrintaani abtiga waxay nagu cusub maaha. Waad arkaysa saaka ceelkii Dagoble ee iyagu ay ka aaseen Sacad Yoonis inay la soo galeen heego. Haa, ceelkiibaa Dhulbahanta qabsaday, xaggaasay madhay, xaggaasay caradhay, xaggaasay raacday. Dee waad maqlaysay, way kuma seegana. Marka dhan walba anigu reer abtigay beri hore aan u sheegay, waxaan idiin sheegayaa abtiyaalo, dhan walba si walba Muuse iyo kooxdiisa iyo calan casta hogaamise iyo ina Kaahin in ay dhan walba saameyn ku yeelan doonto oy doonayaan mar in ay birta isa saaraan beesha Daarood, ama Absame ha noqoto ama Kabla Laxoydil bayaana kala saarin, in iyo Garxajis ay gacanta isi saaraan. Waa goolka ugu weyn ee ay ka shaqaynayso calan castu. Maantana waxa weeyaan meeshii qarmuuneyda Etoobiya way soo xidhantay, waayo maxaanku idhaahdaye international community iyo meel walba wax in ay si tuuganimo ahoy dee ku qaadato magaalooyinka Hargeysiya Berbera oo dee sidaa ay ugu soo diiqalyeynayaan, maxay idaytay iyaga looga jecel yahay dhulka ay inay u qabsadaan mooyaane, wax international law ah ama maritime law ah oo maxaanku idhaahdaa u suurtoobayaa ma jirto. Haddana waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Eritrea Asawafi oo ka shaqaynaya siduu isugu baabi'in lahaa, maxaanku idhaahdaa, Ethiopian, oo imika uu wadahadal beena oo hoosaasina oo labadoodii uu doonayo Tigreegii iyo maxaanku idhaahdayey Oromadii Maxay Tigraygii iyo Amxaaradii uu ku midaynayo, uu ku midaynayo, uu ku hubaynayo inay laayaan Oromada iyo waxa qashinkaa ile Oroma maanta dad bay ismoodeen, uu ku hubaynayo oo labadaa uu hadda wada heshiis ku wado kolkay gaaladii ka daashay oo ilay nimankii evangelicalka ayaan idiin sheegay kolkay ka daaleen oo laysi soo marsiin waayey, Amaxaarkiina lasoo marsiin waayey Orom ha ku xukumo, ee Oromadiina lasoo marsiin waayey Amaxaar ha ku xumo ama xukumo ama Tigree ha ku xukumo, oo ay kala istaageen, yaa Allaahu beeg yaa ay kala istaageen oo laysu keeni waayey, oo waxaan ku idhi buur qaaf Ilaahay kala dhex dhigay reerkii Etoobiya ahaa, buur qaaf Ilaahay hasii kala dhex dhigay. Waar waynu soomanaayo, afkaygu xidhan yahay u mara faatixada in maxaan ku idhaahdaa ayaa iminka Ilaahay haynoo daaye. Soomaaliyay, ninkaa Eritreyaankaa laabta ka ogaada, laabta ka ogaada. Annagu haddaynu ONLF nahayna abaal jira oo jooga ayuu inagu leeyahay. Waana nin jecel Soomaaliya inay Soomaaliya oo xoog noqota, isaga danba ugu jirta, Soomaali midaysan danba ugu jirta, waayo waxaynu leenahay common enemy ayaynu leenahay. Common enemyga iyaguna waxa weeyaan waa fake Ethiopia, waddanka Ethiopia la yidhaahda ee fake ah, ee ku dhisan beenta, een isku qoomiyadda ahayn, een isku diinta ahayn, een isku luuqadda ahayn, ee dhulka Ingiriis u xaday ayaanu idiin sheegaynaa, ee lagu ilaashado kiniisadaha Orthodoxiga ah iyo Yuhuudda, maxaanku idhaahdaa, sinagoogooda. Markaa horta dhibaatadaas ayaa dharbaaxa ayaa kaga dhacday odaygii Ciise Kayde abtigay ahaa. Waad arkayseen inuu yidhi haddii uu la saxiixi waayo kan xaggaa waxaasi, taasi way isku soo dhammaatay. Oromo awalba iyadaa uskag weyn, qarmuun weyn, iyadaa awalba tuugsanaysay. Waxaana halkan uga baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwaa inaad fi cadowgiinu ama xaar maaha, Tigreena ma aha, inkastoonay noo kala sokaynba Etoobiya, laakiin dirxiga idinku dhex nool ee dhurdaha ah, ee maxaanku idhahdaa dhuxunku reebka ah, ee sidaa idinku hulaaqaya, ee gudihii Soomaaliya usoo dhacay, kolkii dhulkii imika maxaanku idhahdayey la oran jiray kilinka shanaad, waxaan ku leeyahay ama dee afkaba ka leexin maaye, Ogaadeen iyo Ingiriis baaba qorayoo Ogaadeen yaa la yidhaahdaaye, in ay iminka maxaanku idhaahdayey dhulkii Ciise iyo maxaanku idhaahdayey gobolladii oo dhan iyo Dirir Dhabo Soomaaliya iska lahayd inay sidaa ugu soo qulquleen, oo innaga magaalooyinka iyagii laga dhigay federaal, ama xaaradana dhulkeedu gooni u yahay, maxaanku idhaahdayey kuwan kaleete ee Tigreegana dhulkiisu gooni u yahay, tii Soomaalidana la yiri shuraakaa lagu yahay.
Wallaahi waa runtaa.
Ayaa maantana waxaa shuraaka la rabaa in lagu noqdo Berberiyo iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa. Nacam.
Iyo Boosaaso. Mayla socotaa, abtiyo?
Ahay ahay.
Marka waxa weeyaan, abtiyo, alan cas way ka soo dhammaatay, gaajaa dubatay. Iminka islaamahay waxay ka xadi doonaan kayshaliyada.
Oo kaba xadeen.
Anigaa kuu sheegaya, Etoobiya way soo xirantay. Odaygii xumaaye Abiyi Qarmuune ee Oromka ahaa, asawartii ninkii la oran jiray ee uu kolkii horeba siyaasad ahaan isu dhiibay, ee uu kolkosha gashaday, ee ku hayay, maxaanku idhahdaa, kolkuu xilka qabsaday ku hayay meesha madaxtooyada dhexdeeda, maanta waxa weeyaan col. Markaasu wuxuu halkaa ku heshiisiinayaa iminka Xabashidii, Amxaaradii iyo Oromo, maxaa la nimankii Tigreegii, wuxuuna u mideeyey si ay u laayaan Oromada iyo isagana meesha uga tuuraan. Markaa badweyn baa ku soo caaliday. Waxaan ku yidhi isagiibaa, maxaan ku idhahdaayey, heehaabaya oo sidii qod lagu tuuray badweyn maanta heehaabaya. Maxaan ku idhaahdaye, calan castii dharbaaxa halkaa kala soo dhacday. Odaygii Ciise Kayd been buu halkaa la fadhiyaa, runta maanu sheegin. Wax beenbeena oo maxaan ku idhahdaa ayuu soo masmaselay. Waxaad arkaysay Sici Gabiley oo maxaan ku idhahdaa Muuse waa lagu sumaynayaayo, waa sumaynaya leh. Waa shirkii abtiga reerka dhex maray, waa shirkii reerka dhex maray. Waad arkaysay inuu leeyahay dhul Ciise dhul ma lehe, dhulka waxa iskale Sacad Muuse. Waad arkaysay reerkii shir bay iminka u fadhiyaan, waana kuu sheegay beri hore abtiyo, shir bay u fadhiyaan. Iminka waxay ka wada baqayaan inuu ina Cumar Goolla sumeeyo. Beentii iyo fajidii ay awal wada qooshan jireen iyo maxaanku idhaha dadkii la wada layn jiray iyo casharadii isaga laga soo bartay iyo suntii isaga laga soo bartay ee lagu dili jiray dadka, ee ummadda lagu layn jiray Hargeysa, maanta iyagiibay ku foorartaa.
Way ku foorartaa. Waxaa la yidhi laba shar ku wada heshiisaa, maxaan ku idhaahdaa, shaarina kuma wada hagaagto. Marka maanta waxaan ku idhi iyagiibaa baqdin mid mid kala eega iyo mid mid kala aamina ayay leeyihiin. Gondahoodii ayay ka dhalatay reerkii maxaan ku idhaahdaa Muuse iyo calan castii. Shaki iyo waswaas iyo walwaal baa ku wada jira. Maxaan ku idhaahdaa, waxay ka baqayaan in la sumeeyo sirdoonka ina Cumar Geelana. Waa sirdoonka Mossad oo kale, Mossad.
Dee Hargeysa ka buuxaane.
Halka maxaan ku Mossad waa taqaanafteeda, nimankan koofiya duuftaa la yidhaahdaa.
Haye, Hargeysay ka buuxaane sirdoonka ina
Waa sirdoonka ugu xun. Markaa Hargeysay la fadhiyaan iminka, baqdin kad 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 kaadida ayaa ka silsilaysa. Way afartii wada, maxaan ku idhaahdaa, tuug ee calan casaahiday wada joogtay, iyagiibaa is eegaya. Waxaa la yidhi maanta taasi Hargeysa hadday tii Etoobiya hadday inaga soo gubatay, reerkii Garxajis aynu dagaal ku furro. Maxaan ku idhaahdayey, iyaguna waxay u diyaarsan yihiin kuwii reertigay ahaa ee warmoogayaal, waxay iyaguna sugayaan doorasho beena. Wuuna diyaarsaday afartiisii Oromo iyo maxaan ku idhaahdaa meesha sidii uu kusii joogi lahaa. Taasina bannaankay taallaa. Wax doorasho la yidhaahdo iyo ina Ciroo kursi fuulaya iyo mid kaloo kursi imaanayana ma jirto. Waa laysku qalanayaa meesha. Ina maxaan ku idhaahdaye calan castii iminka waxaad arkaysaa cisho dhow habrihii oo islaamihii, maxaan ku idhaahdaye, cawjadaha laga dafayo. Waxaad arki doontaa gaajo, waabay gaajadu waabay joogtaa. Marka lacagtiina, maxaan ku idhaahdaa, afartii Dubay uu siin lahaa, waxaa la yidhi dee badii haddaan la saxiixayn oo lacagtii lama bixin karo. Imaaraadku lacagtiisii wuu la noqday. Ninkii Abiina isagiibaa derbiyada madaxa ku garaacaya oo waxaan ku iri nimankii international community iyo maxaan ku idhaahdayey ninkii kanoo isagu ka daran ninkan Eritrea oo ummadoo dhan ka daran oo Ruushku la shaqaynayo, oo maxaan ku idhahdaa sirdoonada Ruushka ee KGB-du ay, maxaan ku idhaahdaa, ka arrimiso aqalka Eritrea ayaa isagiina halkaa kaga furan. Dee waxaan ku iri waxaan shaaribadaabtiya la isugu wada xiray.
Abti, su-aal baan ku weydiinaya, waxaad ka warantaa ninkii Ina Ilay waa la soo daayey, reasonka loo soo daayey ma noo sheegi kartaa?
Reasonku, abtiyo, waxa weeyaan waa evolving. Evolving waxaa la yidhaahdaa arrin weli socota. Way socotaa, abtiyo, inaan ka hor dhacana dooni mayo. Si private-na waan kuula soo hadlayaa. Arrintu inay soo dhammaato mooyaane, abtiyo, lagama hadli karo.
Sax, good.
Waa la soo daayey, laakiin danaa ku jira, dano ayaa loo soo daayey, ma aha in layska soo daayey, abtiyo. Laakiin kolkay dhammaato weli arrintii way socotaa, inaan ka hor dhaco dooni maayo. Abtiyo, arrintaa iyadoo xaqiiqa anaa adiga personal kuugu soo sheegaya.
Good, abti, good.
Ma fahmaysaa? Markaa reerkan abti, reer abtiga ee Garxajis, dagaal yaan laydin gelin, abtiyaalo. Kursi ma jiro, waataad ku hogtaan, waataan saddexdayda inan waayaa. Kursi ma jiro ee waxaad yeeshaan, abtiyo, hub iibsada, abtiyo, hub iibsada. Ninkan, maxaan ku idhaahdaa, isubeeya, dhan isugu baydha, dhan isu raaca. Maxaan ku idhaahdaa, alliance samaysta. Oroma alliance laydiin samaystay, alliance la samaysta dadkaad la degtaan. Habar Jeclo alliance la samaysta, Dhulbahante alliance la samaysta, Absame alliance la samaysta. Ka kaca maamulkiina, ka soo qaata qaybtiina lacagta ee idinka reer Sheekh Isxaaq laydinku soo qaata, Muqdisho ka soo qaata. Wax meeshan ictiraaf iyo sheeko iyo waxaasi wax jira maaha. Ha ismaaweelinina, guntiga dhiisha ka dhiga, maamulkiina samaysta, kana soo qaata. Gurguurte isaguba meesha, maxaan ku idhahdaa, lacag dowladeed baa lagu qaataa, magaca Soomaaliya lagu qaataa. Qaybtiina ka soo qaata. Nin weliba, maxaan ku idhahdaa, waa halkii Farmaajo ka sheegay, nin weliba tuuladiisuu joogaa, laakiin dowladda federaalku iyadaa magacii kusoo ururinaysa sadaqada. Ilay Soomaaliya waa dad tuugsatee, sadaqadiina bartiina qaata. Soomaaliya sadaqay ku wada noosho, iyaga dowlayo, iyagoo badiya badiba waa iyaga iska dhigay, maxaan ku idhahdaa, gacan hoorsi. Markaa dee Muuse yaanu idinku adoonsan intiina qaybtiina. Dhulbahanta waa la siiyey, Dhulbahanta waa dowlad. Mid kale waxaan odhanayaa inanka yar ee halkan ka hadlaya ee lahaa, maxaan ku idhahdayey, Dhulbahanta maxay ahayd, cid kale uma imaan. War Dhulbahanta dhulka keligii ma laha. Dhulkani waa dhulkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, Daraawiish Ingiriis ku jebisay. Dhulkan Soomaaliya nin walba qabiilkiisuu fuulay. Waa dhul Daarood weeyaan. Dhul Daaroodna ninkii yimaada, Daarood ama Geda ha joogo ama Galbeed ha joogo, waa laysu imaan, waana laysugu imaan, waana ta la wada qabo, waana ta Daarood wada qabo. Sidoo kale Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda haddii loogu tago waa inay iska celiyaan wixii ugu yimaada. Markaa dhulkan Daarood baa iskale, lanana baqi maayo. Ninka Gaarisa jooga, anigoo naag Ogaadeena idinle, iyo kan jooga, maxaan ku idhaahdaa, Goday, way isugu imaanayaan halkaa haddii ay soo weeraraan reer Sheekh Isxaaq. Anaa idin sheegaya, anaa reer Sheekh Isxaaq dhalay, anaa reer Sheekh Isxaaqi dhalay, anaa maxaan ku idhaahday 50 iyo 50-a, anaa inamadaydu yihiin, anaa dhiiggaygu reer Sheekh Isxaaq yahay, haddana naag Daarooda baan ahay, dhulkaasna Daarood ba iskale. Waa ka baxay abti.
Walle raggeedii Ilaahow ku daabtade. Waa laynoo soo sheegaya ina ilayna reasonka loo soo daayey, reasonka loo soo daayey way inoo soo sheegaysaa. Meel walba way la socotaa inantani, meel walba way la socotaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Abti, waan ku salaamay. Malaa waad ka baxaysaaye, laba kelmadood baan ku darsanaya.
Ku Darsaarti.
Maqlay?
Haa.
Waxaa ka hadlaysaa abti dagaaladan iyo waxan iyo Raaliye Axmed iyo Sacad Yunis iyo waxan kole wax titleka meesha kuugu qoran.
Haayo abtiye, anaa ku warramaye. Reer miyigii weligood bay wada cabi jireen, waanay wada cabi jireen, ma garanaysaa?
Haa, wataan kuu sheegaya abti.
Markaa aan ku waa kuu baasayaa, isug. Dabadeeto waxa dhacay Hargeysa ayaa Sacad Yooniskii iyo Naaleeye Axmedkii baa dee heshiiyey, yidhi aan biyahan wada cabno, yaa nolokin soo dhex marin, ma garanaysaa? Dabeeto Heego tii aynu isla ogeyn ayaa bilowday. Dhulbahanta dhulballaarsi buu wadaa, Sacad Yoonis bay dhulkoodii ka dee munaafaqadii wixii deeba wixii baan ka digayay. Wada haddaba, wada abti.
Waa abti, horta nina guusa qon isagaa guusa soo ma jirto?
Ahe.
Maqal.
Ahe.
Iyaga Heego maxaa dadkan ka galay? Ila weligood xasan kama baxaan.
Dee wax kale 32 sannadood bay inagu shaqaysan, isku keendirayeen. Waayo ee qofku one sentence ma bedelayaan, ma garanayaan. Waa laydin barta oo waxa ku socotaan oo dhan baa la arkaa, way arkaan aalad.
Heegada kama hadlayo. Waxaa sheegaya dadkan kale ee dan wadaagta ee iyagu wada degan ee maxaa la yidhahdaa, marba meesha geedaha le wada aada iyo meesha biyaha le, iyaga maxaa ka galay?
Waxba kama dee maya.
Heego iyo Munaafaqada iyagu waxaan camalkoodu yahay.
Iyaga aalad Maymi, iyaga shaqo kuma laha ee wixii meesha laynaga baabiiyey waa Hargeysa. Meesha Isaaq laga baabiiyaa waa Hargeysa. Heegadii Hargeysa ayaa waxaan wada, iyagu waxba ma wadaan, way wada waaba wada jooga, biyahay wada cabayaan, maqaaxiday wada fadhiyaan.
Ma waa run iyagu waxba ma wadaan. Anigu ujeedadeedu waxa weeye, mataqaana, iyagu hadday eeg marka la wadwado, eeg iyagu intanay ka dhiganayaan, waxay ka dhiganayaan intan wax yaro la wadwado ay dadka ku jeediyaan. Laakiin anigu dadkan kalean la hadlaya, dadkan kale iyagu hadday qayliyaan iyo waxay doonaanba hadday sheegaan, iyaga danahooda bay iska wataan. Maxay wadwadayaan dadkan iyagu waxan ka dhigtay shaqada ee waxay shaqadoodu tahay munaafaqad, been, balaayo, dad la isku diro, wax la isnacsiiyo, cuqudad. Dadkan kale kama ilbaxaan miya? Ila intaasay arkayeen u
Eeg abti, taynu ka wacyigelinaynaaba waa taa ee aynu ka wacyigelinayna aan usoo galo titleka uga dhiga wixii wax wada iyo munaafaqadii iyo wixii baan halkaa uga sheega, ogow.
Sidoo kale haddii la isdilaya abti oo dadka la israbaan, soo kuwa Ceergaabo wada degan oo Ceergaabo wada jooga.
Waa cajaayibtii.
Dee waa
Waa eeg, yani eeg.
Ceergaabo la wada joogo.
Waa run.
Mida kale Ceergaabo ee dadkan intan eriyadan waxaan laam iyo Somaliland laleeyahayba kama shaqeyso.
Waa run.
Odayaalba ka shaqeeyo.
Waa run.
90-kii waxaan samaystay. Marka miyaani dadkan, anigu dadkanaan ba la yaabanahay.
Dee
Waxaan ay dadka sugayaan, iyagu maxay u dhegeystaan? Iyagu maxay u buunbuuniyaan, u wadwadaan?
Abti, dadkan waa la baabi'iyey kow dawar ma haysid.
Waa run, in fidnada laga digo waa sax, waa ku saxsantay inaad yani fidnada ka sii digtid oo tiraahdo fidnadaasaa la wadaa, waa sax.
Abti, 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 imisaan ka sii digay imise iyadoo iyo Waxa dhacay iyadoo lasoo diray ciidan oo la doonaya in Dhulbahante la gaado. Wanigii digay oo dib bay soo yaaceen Dhulbahante, may dhicin. Marka abti, aaladan anigu iskamaan soo gelin. Nimankii fidmada waday ee Hargeysa ka soo waday, dee waxaa la doonayay dhowr biciidaa inta lasoo hubeeyo layaa Sacad Yoonis dhex raaco, saddex Naaleeye Axmeda soo dila.
Naaleeye Axmedkii kala garan maayo kana Sacad Yoonis iyo kana Biciida ah oo ku soo dhex maray. Ma garatay? Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad iyo foormiiladiisii baan qabanaya.
Horta way isku dayayaan si kastay u dhex marmaraan oo dee meesha wax uga raadiyaan, way isku dayayaan, laakiin dadkan kale waa inay caqli yeeshaan oo iyagu waxan ay dad og oo fahansan waa inay ahaadaan riwaayadahan. Waayo iyaga isburan. Waa dad wada degan, marba dhinacii geedole ama biyole bay wada aadaan. Sax? Marka iyaga waxaa Hargeysa ka qaylinayo munaafaqad wada maxaa ka galay horta? Iyagu haddaan wax adiga lagaa helin cidna kuuma imanaysa. Haddaan adiga daaqad albaabka furin cidna ma ku imanayso. Soo maaha?
Hay.
Taasaan uga tegay. Dhinacan kale iyo dagaalay soo wadaan iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo hadday de iyadu waxaa go'aansato. Maalinta waxaan arkaya abtiyo sheeko yaroo aan ka yaabay. Waxaan arkayay nin meesha meel Mudug ku taala, nin Kenyaatiya oo beer ku beertay oo xabxab ka beertay oo magaaladii u iibgeynaya oo laleeyahay ninkan waa dhakhtar magaaladu ka shaqeeya. Meel in yar u jirta laba beelood baa ku maad aragtay abti sheekada?
May wallahi, may wallahi abtiyo. Inna lillahi
Laba meel yaro u dhowna laba reerood baa isku dilaya oo hub isu haysta oo ishor fadhiya.
Nina xabxab buu ku beertay.
Yani Soomaalida isna xabxabuuba ku beerto, magaaladii buu u iibgeynayaaba. Meeshana waxaa lagu leeyahay dhakhtar buu ka yahay.
Way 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 way.
Kuwii dhulka lahaana waxay lacag fadhiyaan dhinacan, laba dhinac bay kala yihiin, waa laba reerood, qori bay isku haystaan oo isku mariyeen. Adu hadda adduunyada hadda cawaankan daawaafica dadka Soomaalida, yani cawaan waa cawaan caadiya oo doonaya in la ismariyaan, hadhowna dad kale waddanka iska yimaadaan. Hadda waa adiga ogaa beri dhaweyto shir lagu qabanayay London oo gaajada iyo waxaa laga hadlayo, Xasan Sheikh uu dhex fadhiyo markuu gacanta sitay.
Haya.
Waxa heshiisyada waxa ku qoran wax yaable in haddii dad gaajoonaya waa in loo soo fasaxo oo badda ka kaluumaystaan. Haddana waa adiga og waxaa lagu daray waxaan Eastern Africa iyo waxaan riwaayadahan. Marka sheeko dheer baa socoto. Soomaalidii cawaanka ahaydna iyo cawaaniin cawaan waa kuwan ismarinaya.
Waa gartay.
Marka dadkan waa dad cawaana oo calibaysteen weeyaan, calibaysteen.
Waa runti.
Marka iminka waxaa la yaabanahay dagaal eeg Muuse dagaal kastuu sheego, haddaana iyagu dagaalkan doonayn oo dagaal rabin, miyuu soo qaadqaadaya?
May, may.
Miyuu soo xambaaraya?
May, may abti.
Marka waxaa la yaabay dadkan cawaannimadoodaa la yaabay. Dhimayba ee uu dhintay adduunkaba ka tegey, muxuu faa'iiday? Hadday soo duulaan oo Muuse soo kaxaysto, ciddii doonaha soo kaxaysto, uu soo kaxaysto iminka mna Oromu wataaya soo kaxaysto, dadkan dhulkoodii bay joogaan. Cidna ma gardaraysanayaan. Halkaasina waxay idhahdeen nabad baan anigu doonaynaa. Hadday soo raadsadaan waxay ka heliyaan uun wixii 25-ka August bay ka heli doonaan. Ilaa xaqdarray ku socdaan. Cidna wax kama haysato. Cid wax ka haysataa ma jirto. Wixii xaq darro ku socda uun waxa u dambayn doona hoog baa u dambayn doona.
Nacam abti.
Laakiin waxaan ka naxsanahay dadka dhallinyarada ah ee laysku marinayo ee maxaa la yidhahdaa 90 jiro iyo 100 jiro adduunkii cimrigoodii tegay oo aakhirulixi sii taagan, inay dadkaa yaryar ee 20 jirka ah ay isku dhameeyaan. Taasa ayaan darra oo la doonayo waddanka laga faaruqiyo dad kalena yimaadaan.
Taasaa ayaan darra, wallahi, waa
Waa dadka qoryaha isku haysta, dad shisheeyaana beero ku beeranayaan, iyagiina qoryo isku haysta oo isku haysta. Hadda waa reeraysa ah.
Cajaayib.
Markaasi dadka Soomaalidu waa cawaan, caqliga Ilaahay u soo celiyo. Ma dadna ma haystaan dad yacni caqli leh oo dadkan wuxu sheega ma haystaan. Hadday dhowr xabo jiraanna way yaaban yihiin oo dhabankiiyo gacantii baa isku dhego, way yaaban yihiin. Marka bishaa Rabadan hadday dagaal soo wadaan, iyaga uunbaa halaagmaya.
Hahe, siday u halaagmi jireen.
Waxay u halaagmayeen, iyaga halaagmaya, waayo dee maxaa laga haystaa abti? Maxaa laga haystaa? Maxay doonayaan?
Waxba abti, wax allaale wax laga haystaa wallahi ma jirto. Wax allaale wax laga haystaa wallahi.
Waxay doonayaan inay dadka yaryara dhalinyarada isku mariyaan, intaa unbay doonayaan. Meeshana joogaan waa intaa, ujeedadooda dhan waa intaa.
Waa run.
Laakiin dadkan caqliga leh, dadkan yar yar, maxaa iyaga caqligii ka qaaday? Dhimayba ma oran karaan xitaa ciyaalkaaga keen adigu, ciyaalkaaga hanaga horeeya, intaa xitaa ma oran karaan. Bal dhimatay, maxaaba ku hadhay dhimatay?
Dhimatay, waa runtaa wallah.
Adduunkiiba ka tagtay. Marka abti, dadkan Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxaan u malaynaya cuntadan dhacday iyo waxan baa midha maskaxdii baa intii hagaagsanayd baa fadhiisatay baa u malaynaya. Marka abti, insha Allah khayr baan ku rajeyna, insha Allah waan
Waa yaabti, waa yaabti, aad baad u mahadsan.
Khayr baan ku
Allah ibla, waa cawaan, cawaan weeye. Dad cawaana baynu la hadlaynaa, cawaan, dad cawaana baynu la hadlay. Reer Sanaag baan garaacaya. Sanaag, Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sultaan Dumar aaladda dhammaantiinba waan salaamayaa, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Habtii waktiga iska gaaban iyo xilliga Ramadaana waxa weeyaan ku dheeraan maaye, laba qodob baan yar odhanayaa. Labada qodob oo ah nimay hoseen ognahay, laba casho ka hor doraad inay ahayd baan malinaya, Ciise Kayd baa hadlay. Marka beentiisaasaan ka daba tegayaa. Aaladaha kan iyo waxa kan waa kashifaad adduun weeyaan, moogta. Wax kale looma furan, wixii khaladaad meesha ka socda tooska lagu ifiyo. Wuu hadlay habeen dhaweyda, wuxuu yidhi hor iyo horaanba haddii aanay aqoonsan dowladda Etoobiya, annagu ma siin doono base, maxaa yeelay aqoonsiga ayaa mar walba horeynaya. Waa sida hadalka u dhigayey. Laakiin iyo waxaad isweydiisaan oo aan ka fekeraa, dadku miyay waalan yihiin? Ma maskaxdoodaa maqan? Ma adduunku inuu horumaray oo meel walba arditaal baanay ogeyn? Sababtay Etoobiya diiday oo hore u sheegtay oo tidhi wax aqoonsi la yidhaahdo oo aanu idiin ogolnahay ma jirno, ma hayno, maxaa yeelay meel walba cadaadis baa naga saaran. Abti, sidoo kale waxa weeyaan Etoobiya waxay ku baraarugtay oo aragtay oo indhaha ku kala qaaday iyadii oo burbursan, kala jajaban, qoomiyad qoomiyad u kala fadhida, ayaa weliba waxaa loogu hanjabay haddii aad faraha kala bixi weydid Soomaaliya dhulkeeda inaanu annaguna kugu aqoonsan doono Tigree iyo Xabashi candhada dalka ku dhiftay. Saana waxaa odhanaya laba afar dowladood: Soomaaliya, odaygii Afawaki Eritrea, in Cumar Geelle, Turkiga iyo Masar. Waagaa ku beryey, afkii baa suuqda gabay. Markaa ninkaas isagu waa iskaba tegeyba, laakiin inakay beenta iyo munaafaqadda iyo brobagandaha iyo waxa uu dadka ku maaweelinayo ayaan doonaynaa inaanu mar walba tooska ku ifino oo ka daba tagno. Laakiin wuxuu ilaaway in meeshii ay aalo tahay. Waxaanu ku hadlayaa inay markaba dunida dacdadeeda gaarayaan, in laga daba imanayo. Carruurta 5 jirkaa waxaa looguma sheekeeyo. Taasi waa taa. Nin alaabtii mar walba halka ka saartay run ahaantii oo aan u malaynaya inuu reer bari yahay, hadalkiisa aad baan ugu bogay oo leh Ingiriiska ka mudaharaadaya.
Idinkaa dhalay, idinkaa dhalayo. Waa raggaan iska soo hor jeedi jiray. Dhulbaantaa dhalay oo Habar Jeclo gawdhe.
Waa Habar Jeclo.
Waa dadkii iga soo horjeedi, waa dadkii iga soo horjeedi jirayo. Makhraati baan idiin gashanayay dee in waddada idin la hayo.
Laakiin si fiican buu hadlay. Yarkaa dhalinyarada hadda kahor waa markii jiray aftiyo, wuxuu ahaa dhalinyaradii berigii hore midigta fog ahayd, laakiin waanin badan ka bacdi, dhowr jeedal ka bacdi, goortii dadkii la hanuuniyey, meel walba hoos lagu ifiyey, dee xaqiiqadu arkay. Hadalkiisa aadka u qiimaha badan wuxuu yidhi: war Faysal dad baa qabtay, dad buuna u xidhan yahay, laakiin ima waxaa lagu soo furan karaa cay iyo hanjabaad iyo mise wada hadal iyo xal iyo nabad? Qodobkasta qodobka aad u macquula. Midda kale, abti, waxaa meesha jiraa dadkii ka mudaharaadaya Ingiriiska ee lahaa Faysalow lagu oyn maayo, waa lagu aari doonaa.
Abtiyo, maxabaal bay u qorayeen kawdhe.
Macnaha uu xambaarsan yahay.
Maxabaal bay u qodayeen kawdhe mise?
Waa dhulka, exactly.
Xabaal bay u qodayeen de.
Ereygaasi.
Nin genocide sameeyey, eege, Ingiriiska haddii la ninkan muxuu sameeyey? Layaa genocide dadka waa ninkii madaafiicda la dhexayay. Waxaa la odhanayaa noo soo dhiibo oo halkan aanu ku googoynaynaa, noo keenaba, waayo dad buu laayay bini aadam.
Wala xawla, waa arrin oo waxa weeyaan dee macquul wuxuu watay Hogaaminayay dadkii gobolada ka geystay goboladaas Sool, laakiin dadkii mudaharaadayey ee meesha Ingiriiska calankii soo qaadanayay sawirkiisa may ahayn sida aan dareemayo dad reer bariya amaba dad Habar Jeclaha.
Halkaas caqliga iga maraya. Dee heegay ahayd, heegay ahayd, laakiinse way maya, way ku jireen heege. Habar Jecel way ku dhex jirto, way Habar Jecladii heegadii.
Dee waa horta xulli heegadii.
Ah, waa
Maxaan ku idhahdaa, xilifmo waa horta xulifmo waa nin heegaay.
Ah.
Maxaan ku idhahdaa, kujare waa nin horta xulifmo waa nin heegaa.
Waa.
Laakiin kuwaasu nin kale lagu ooyi maayo, waa lagu aari doonaa. Ma naxariis buu soo wadaa? Miyaanu kicinayn dadkii quluubtoodii oo xitaa wadini buu ugu hanjabaya? Qofku markuu goobaa la yidhahdaa waa loo aarayaa, looma ooyayo. Laakiin qof la hayo oo sumcad ku nool oo si fiican loola dhaqmay, haddii loo baahan yahay maalintii la qabanayay ee jimcihii baa lagu jimcaysan lahaa 25-kii bisha.
Waa runta.
Maxaa looga dababarooranaya? Marka dadkaas munaafaqada ha daayeen, isku dirka ha joojiyeen. Dadku waa baraarugeen in badan. Hadda warta indhaha soo kala qaaday. Waxaa to igu maqaala oo aanan warbixin fiican ka hayn, kolleyba aaladaas way ku falaqayn doontaane. Shalay waxaan arkaynay mise dafaad baheyd afar gaari oo tiknika ah oo baabuurtii SSB la sameynayey ee la buufinayey ee Burco oo weliba bixiyaha u badnayd inay xagga bariga u baxeen. Kabacdi waxay soo gaaraysaa oo aan xaqiiqo ahayn, ilaa waxaan hubin, waxa weeyaan lama layskama hantaatooye. Waxaa ka jira iminka xoogaa shuxshuuxa xagga Sacad Yooniskii, Biciidihii iyo nimankii Naaleeye Axmed, saddexdaa reer ee deriska ahaa ee wadwadaagta ahaa ee kafeyga iyo shaaha isla cabi jiray. Waxbaa hadda waxbaa ka soo uraya aagaa, laakiin waxa weeyaan dadkaan u dayn doona oo falanqayn doona. Adiguna warbixin baa ka haysaasaan qiyaasayo.
Maya abti, waa nagii sheegnayo ceelkii darantii bay wada daaqayaan moogta, way heshiiyeen Biciide iyo nimanka layana Leeya Axmed.
Haye.
Marka ma Biciide fidma keeni?
Mise?
Mise la daaqiyo ummadiisa la deganaa?
Waanga.
Haddii uu fidmo wado oo heega soo diratay oo ninkii Suldaan Mukhbaarad iyo kan ina Gaafadhi la yidhaahdo iyo kan Badha Saabka iyo ay wax wadwadaan,
Absolutely, haye.
Waanu u digaynaa, halkaasaanaan uga digay. Sacad Yoonis iyo Naaleye Axmedna waa wada daaqayaan, waanay wada cabayaan, waanay heshiiyeen. Ninkii ka bukow aday kuu taallaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Biciidana wanigaa u digay.
Warkaas way
Biciide waan u digay.
Digtay in badan.
Waan u digay, maantana waan u digay.
Waad u digtay, haddana waad u digi doontaa. Laakiin waxaan aaminsanahay, tab wuxuu yidhi ninkii jiray dan markaan ka awdo badha kalaa dabaylo kale iyo bila kaga furaysaan. Ma intaa yar ee Ramadaan tahay ee dadku iska yar nasanayaan ba waxay yidhahdeen ka faa'iidaystay ilaa eego waa eego. Yaa u sheegay inaanu soo gelayno iyada iska Ramadaan tahay oo dadka iyaga waaninayno, wacyi gelinayno.
Miyuu waalaya? Meel ay ku dhuumanayso ma lehe.
Xaasha ka wajiid, xaasha ka wajiid. Waxa weeyaan waa ma qarsoomayso. Marka habti waa salaamaya dadka aaladaan u daynaya.
Aad baad usmahadsantay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya bisha barakaysanaya Ramadaan. Asalaamu calaykum.
Jazakallah khayr abti. Sug, abwaankii baan soo qabanaya, abwaankii dalkooydil ya.
Halo, halo, halo.
Alo abti.
Dan abtiyo.
Haa.
Aaladda iyada ku jirta dhammaanba waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa waddanku horta waa amni, waa nabadgelyo. Reer iyo xalay waa arkayseeno reeganaasdeer bere iyo baas bay abti faafinaysay, ma garan?
Ahey.
Sacad Yoonis iyo Naalayi Abhad iyo Dhulbahanto dhanna waa heshiis dhalay. Sacad Yoonis dad soo jireen ah oo abogaaya weeye. Ceelkaa dowladda aad sheegtaane hadday doonaan dumcay ka cabayaan, dumco, ma garan?
Ahey.
Dadku waa dad waa arkay, waa dad la isdhalay. Eeganaasdeer iyo warkeeda dad ku jira maaha. Ceelkaa Dogoble oo geelashayadii cabayaan oo nabadgelyo uga cabayaan, ka Sacad Yoonis oo cabaya hadduu doona jiiday ilaa dumco ilaa Far Hareeri inta ka dhaxaysa waa uga dhalaadahay, ma garan?
Waa garta.
Kanaxow nafta waa baanu horta leenahay.
Kanaxow nafta waa.
Ii bujidii.
Kanaxow nafta waa.
Ii buji oran jiray sida idaha cuncunka markay xasiinta ka dargaan ay xafadka soo yaacdo ahunaba ii fuji, ii buji. Alla waxaan idiin kala bujinaynaa ma jirto. Ilmo Sheekh Bilisow, iminkana Ciise Madoobaaba faraha la gasheen oo qaankiina galay. Ciise Madoobaa dhulkiisii iyo dhaxalkii adoogii ku haysataan. Ilaahay fantihiinniibuu dad iyo baasiin ka kiciyey. Isma aynu aqoon, Laakiin Heeganaasdeere waa isbaranay sidii garaadka iyagu sheegay, garaad Jaamac garaadahay.
Haye.
Isma aanu naqaan buu yidhi intaan dagaalka iyagu abti bilaabin, laakiin waa isbaranayna.
Walle waa tiro.
Walla way isbartaan, waayo dadka kale dadaanu wada dhalanay oo isdhalay oo isnaqaan bay ahaayeen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba dhalinyaradoo dhan. Maxaan ku idhahdaa Karkariye waxaan ka salaamayaa tayare hadalka adaga qaraxa sheegtay, qaraxa Galdogob lagu beeray, sawaaxiligu beertay, si yarada ka sheekeynaysa fariida ahay.
Haye.
Waa runteed, wallaahi waa run, ninku abti sawaaxiya ma garat.
Waa gar.
Dooxo dhanbu xabxab iyo garab ku tallaalay Galdogob, gobolka Mudug, ma garat.
Waa gar.
Dadkii deegaankaa deganaa ee Soomaaliyeedna waa cawaan dhalay Soomaalida halkaa deganine ee iyagaa qoryo kala soo horjeeda. Isna dhulkoodiisu xabxab ku beeray cawaankaas markay sidaana dhigbaxaan garaha kaga iibiibiyaa Cumar Fadhi. Wallaahi ina taageera fariidaahi hadalka looga iska yaraadkaada waa fariid anaad u jeclahay. Waagaxay ogta, waagaxay ogtahay, waa fariid. Hadalkan saaxiibkay Aadan Warsame Kamsalax, nin yahay Kamsalax Aadan Warsame Caamiye oo Bambaane loo yaqaan, waa ka salaamayaan. Idil waa salaamaya, Idil Cabdirashiid iyadana. Dhammaanba dhalinyaradoo dhan waa salaamayaa. Dalweyda Sacad Yoonis wax dhib ah iyo wax qalingaar ah oo gobolkaas Sanaag iyo Soolba waa degaane, haba yaraatee ay Dhulbahanta isku hayaan midi. Ceelkaa Dogoblada geelasha ay soo dhigeen ay ahaayeen waa laga cabayaan, nabadgelyaa lagu wada cabayo, waa heshiis la gaadhay.
Waa nacam, waa heshiis. Anaa ku hubo, waa heshiis, waa lasu yimi, waa la wada hadlay si wanaagsan baa laakiinse dhibaatada taallaa ninkii Suldaan Mukhbaarad iyo Suldaan Mukhbaarad iyo Biciide inuu aanu u soo dhex marin ayaa Sacad Yoonis uga digaynaa.
Maya, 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 Suldaan Mukhbaaradna qoladii Biciide waaba ka shirayaan. Ninka Mukhbaarad uu xidhan yahay waxa dabaaqyada Masaarida waxay markay jikada ku jiraan xidhan jireen, muxuu la odhan jiray halkaa laabtaa markay ku xidhan yihiin ay jikada ku jiraan ay kuugta Masaaridu waxay laabta ku xidhan jireen. Wixiiba laabta ku xidhan yahayo ceelkii sayuu Hargeysa, ma garan?
Haa.
Ceelkii Hargeysa Kilaab, Hargeysa Kilaab.
Haay.
Hargeysa Kilaab buu sidaa laba laba day bahalkii ruumkii iyo wiskigii iyo
Sidaa dogoble looga cabayo isna xagga ka horeeya biniaadmigii.
Soo horeyda sugaarkiiyo kookuhu uu hadal beelay, wiskigu uu hadal beelay, Suldaan Mukhbaarak calaamo lagaay. Marka qoladii Bixidana waaba ka tashanaya ninkaa dadka isho waxaasa laga kaxajeeyey, idinku nin weynba maaha.
Ahaadee Ingiriiskana hudheelkaasoo kale ku haystay, soo ma ogid?
Axdiga.
Walle Ingiriisku ku haystay.
Ila waxaan waba wuxuu wada tareenka xagga guriga la dambu kaga soo baxa.
Ahaadee.
Oo ceelka carre Faranjibu hawsha
Raja Faranjibu saa ugu shaqayn jiray wixii Hargeysa. Markaasaa layaalkana waa berigiiyo waa caynkanoo de waa tii loo celiyey.
Abti gurigaad ii sheegaysay xalay aad lahayd nimanka Dhulbaantay aayadda ha ka soo hadleen aad lahayd halka Hargeysa Kilaab hortiisa meeshii tareeninka la odhan jiray iyo bibsikoolaha iyo Abusite, geerashkii ilmaha Abusite baa guryaha iyagaasi ku dhawaayeen, Alla Maganis baa la odhan jiray.
Wakaa.
Iyo
Abti jifada lahayd ee dhul aaya jifada lahayd ee Dhulbaanta ii sheeg, ma Yaxyay ahaayeen? Ma Yaxyaa lahaa mise?
Waar waa gayaadabti, waaba familigayga.
Waa wayo wayo way.
Ina Khaawi waa ninkii Baxsan qabay, Zaynab Xaaji Cali Baxsan, Allah ya raxmi.
Alla ya raxma.
Xamad Khaawi haddii ku siiyo duca la yaboonsadaaye.
Haye.
Inta ruwaadahaas ku soo baxayeen weye Khaawi Xamar buu ku lahaa Allamagan Muqdisho wuxuu ku lahaa Hargeysuu ku lahaa, Kismaayuu ku lahaa, haddana waa si toobuga ku aasan yahay, ma garan?
Wayo tolla. Waa gartay.
Waa adeerkay laxmaya.
Laakiinse waa faamiligii waa dhaqan yahay.
Faamilgii waa dhaqan yahay.
Maasha Allah.
Waliba khaasatan guriga Maraykaanka bay aada u joogaan.
Bees bees haddaba, bees haddaba waa qoran yihiin haddaba.
Aad baan u salaama, aad iyo aad. War waa dad magacyadii hore waaweynaale. Hadda dhawaa ninkii Kablalax Khaawi ahaa.
Waar waan gartay Khaawi.
Ciyaalkiisa magacyadii horey lahaayeen, Kablalax iyo Koombe iyo Komaya kabadaxlabadaba waa dhinteen. Dombiro oo Habar Jecla qabtaana waa salaamaya in adeertay Dombiro.
Sax.
Dombiro Qaawi.
Sax.
Ninkii Ganajo ahaa, Kenadiid, Qabsame, waxaasoo dhan waa ilmo Qaawi.
Maasha Allah.
Arrin fariisada badankooduna ku noolyihiin.
Maasha Allah.
Wafaamiliga anigu abtaan ka dhashay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay maadee ka gaadhay dadku inuu raasamaal
Maya, waanu abti, waanu qoraynaa, waanu qoraynaa.
Khaawi aadamadooba, Khaawi, Khaawi laftiisa aadamadooba dhalay.
Waanu qori, waanu gabala la haysanayn, waanu qoraynaa walle iyo bille iyo talle.
Marka Guryaha iyaga ilmaha Abusite bay ku dheganaayeen, Abusite geerashka Abusite Soltaale.
Waxaa ummadaasi leedahay. Nacam.
Allamagana Hargeysa mudakiinaan baa guryahana naga haysta.
Sax.
Marka waxba ma haysan karo, cirka sanadaanu ugu tegaynaa. Beeraha iyo anigaan kula hadlayo weli aabbahay xayi xayi dhalan yahay oo uu Garowe degan yahay. Beeraha iyaga wuxuu soo diray islaan yaro Arab oo la yidhaahdo Qaleeyo, Allah yaraxma, hadda dhimatay. Haaf yar, gabal yar bay noo geysay, wax yar oo macno lahayn bay nooga tag ilmo dhallaaxi.
Haa.
Iyo iyagaanu cuntaanu dhabarkaba ku hayna iyo dooxa jiida maxkamadaha dhabarkooda. War waxana waa caleelaqaad, waa sumaac, waa bahal aan waxba ka tegin oo guryihii mariyay oo madoobay, khaasatan beerta yadaa gaaroodiyey, guryaha iyagii kagamuu tegin.
Waa gartay.
Ila ceelka dhismihiisa af Soomaali weyn baa lahayd oo caasimadii labaada dalka ahayd oo hooyadii ma dhisani.
Waa run, nacam.
Garoonka weyna magacii waa ka bedelay oo dee anigu waagan garaadsaday waxaa la odhan jiray Cabdigahayr International Airport.
Sax.
Adigagaasa ku garaadsaday Cabdigahayr International Airport. Malaaka Hargeysa hadda Cigaal loo bixiye munaafaqada.
Sax.
Hadda ogow, aniga Cigaal baaba awowgay oo aabbahay awowgiiya.
Waa gartay.
Walaa Maxamed Ciise kowdhi.
Waa gartay.
Haddana dee xaqu qaraabo ma leh, xaqa annagu qaraabo ahaan ugu yidin mayne. Garoonka Cabdigahayr International Airport baa la yidhaahdaa oo odayga Ciidagale abwaanka uu ku magacawnaa isaga iyo jaamacad kaloo Xamar ku taalay oo iyana la odhan jiray jaamacaddiisa Gahayda Xamar.
Ahey.
Xamar iyo Hargeysa Cabdigahayd oo ku magacawnaa Cabdigahayd.
Waa gartay.
Soomaaliyeed ku hayo geela jecel oo geela ku sugtan, aakhiradi baan geel lahayn laga ammaanayn.
Haye.
Yaa idin bacasta awrka gashiyo aarankay waday dadkii geela ku gaadan jiray isaga iyo Faraclaanjeer iyo soo garan maysi.
Haye. Haa.
Dadka inta geel la yidhaah waxaanu isunahay abti ee qodaalka farig isku bidha qodaal ay maqashin qodaal.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Abti, way ku salaamaya.
Jazakallah.
Afurkiiba kuu dhow.
Jazakallah khayran.
Abti ugu dambaysa ee qaraha ka warramaysa aad igu soo intaa magaceeda ma aqaana beriida.
Waaye abti, waaye.
Haya, haya, abti.
Aad baad u mahadsantahay. Intaasaan saakidi kaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.